Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaynu soo gaadhnay saacaddii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada kala duwan ee halkan aad kala socotaan Hargeysa TV. Kusoo dhawaada mid ka mida doodaha iyo barnaamijyada ku saabsan falanqeynta Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, kuwaasoo ay noo soo gudbi doonaan aqoon-yahan kala duwan oo ka faalloonaya arrimaha Somaliland, aqoonsi raadinta iyo barnaamijyo kala duwan oo ku taxalluqa Geeska Afrika iyo Somaliland. Doodan oo aydin alaaba halkan kala socotaan ayaan idinku soo dhaweynaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Nuxurku wuxuu yahay, Shakuurow, miyaanay ahayn ilaa shan qof oo khabiira ama saddex qof oo khabiir oo aviationka, maxaa la dhahaa, aqoon iyo khibradba u leh in arrintan loo xil saaro oo wasiirka aviationkuna uu la shaqo ICAO iyo IATAna aan hadday u tagaana aanay bado lagama yaabo inaanay isfahmaynba. Xataa laakaa dowladdeenu waa u gudbi doonaa. Actually, IATA iyo ICAOba dee Montreal bay ku base garaysan, weli maynaan tegin. La taliyaheena wasaaradda la taliyay leedahay dee Kanaduu joogaa hadda, ma garatay? Kanaduu joogaayo, cidna laguma dirin, loomana dirin oo lama odhan odoo Montreal tago, ICAO tago, barnaamijkaasaanu Somaliland wax arrintaa qaado oo la hortag, ma garanaysa? Marka iyada intan dambe iska ignore garoy, hadhow baynu u gudbi doonaa. Bal arrintan guddido, Shakuurow, miyaan la odhan karin uun inagunbaa laynoogu maaweelinayaa wax actually loogu talagalay inay xal arrinta hawada ka gaadhaanba maahaba?
Siciid, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta inala joogta, Nabiil ugu horeeyo, Jaylaani, Ismaaciil Cilmi iyo Safiir. Mawduuca ugu horeeya guddida weeyaan baan malaynaya, laakiin kuwa dambena waynu gudbi doonaa hadduu la idhaahdo. Maalin dhaweyta waxaa jiray space aan qabto arrintan ku saabsanaa. Waxaan sheegay waxyaaba badan baan sheegay, ilaa hadda weli dowladdu kamay jawaabin, kamana jawaabi karto. Arrinta guddida waxay raacday dhaqankii hore ee Kulmiya uu lahaa. Hadday noqonayso marka arrimahan hawada oo kale la xalinayo, guddiyaa loo magacaabay oo waad xasuusataa guddiyadii loo magacaabay, wasiirada qaar hadda la magacaabay qaar ka mid ah ku jiray. Maalintii dhaweyte ee ay soo saartay wasaaraddu ay soo saartay maqaalka ah hawada wixii ka dambeeya 10-ka bisha lama isticmaali karo. Diyaaradaha lala hadlayay waxa weeyaan kuwa mara xagga sare, hawada sare mara, maaha kuwan madaarada kusoo dega. Already kuwiina way bannaan tahay. Haddaad imika eegto Fly Radar 24, diyaarad keliya to isticmaalaysa hawada ma jirto. Bariga fog oo weliba Garowe ku beegan ayay marayaan iyo Djibouti, totally ma isticmaalayaan. Haddaad now gasho Fly Radar 24, ma isticmaalayaan. Waxaana ilaa wiigii ugu dambeeyey weeyaan. Ethiopia si toos ay u dulmartaa Djibouti, dhinaca kale Garowe diyaaradda ugu soo dhoweyna way martaa. Inta ka dambaysa ma marto. Diyaaradaha la isku haystaa ee e-visa lagu soo rogay maaha kuwaas. Diyaaradda e-visa lagu soo rogay maaha kuwa transit ku dhaafaya hawada Somaliland ee ka imanaya, matal oo kale Asiada ka imanaya, hadday noqonayso Imaaraadka, hadday noqonayso Carabaha kale, hadday noqonayso Asiada kale, Hindiya iyo ku socda Afrikadan kale, ama Ethiopia ha ku socdaan ama South Sudan ama Uganda ama ha ku socdaan Kenya. Waxa weeyaan waxaa laisku hayaa waa kuwa rakaabka shacabka Somaliland soo sida, madaarada kasoo qaadaya, ee counterka marka qofku sidaa soo istaago la weydiinayo e-visa la weydiinayo oo systemka uu ku jiro. Hada e-visa hadday Somaliland samaysato, e-visahaasi ma shaqeynayo, kama shaqeynayo, waayo e-visahan iyo systemkaas ku xidhan oo serial number buu leeyahay. Marka gabadha ama wiilka counterka fadhiya uu geliyo, waxa soo baxaya in e-visahaasi systemka uu ku jiro, qofkaasna baasaboorkiisa magaciisa waa is yeelanaya. Saas weeyaan. Guddida markanu imaado, waxaaba horta masiibo ah dhaqanadii laga bartay Kulmiye ee ahaa wasiirka madaxtooyadu inuu meel kasta isagu ka noqdo arrimahan oo kale u hayo. Waxa weeyaan waa masiibo, oo masiibadii oo halkaygii taagan, waxna lagama baran. Maalintaa dhaweyd waxaan ku tilmaamay xukuumaddani waxa keliyaata ee ay ku fashilmi kartaa. Anigu ilaa hadda ma dhaliilo, waxyaaba badan oo ay qabteen baa jira, laakiin marka la imaado arrintan aviationka iyo e-visa siday u handle garaynayso, waxa weeyaan waa arrin si exactly sidii ay u samayn jireen nimankii Kulmiye ay u samayn jireen. Ay iskaga kala dambeeyaan, ama Kulmiyihii hore ha noqdo ama kii dambe ha noqdo, siday u samayn jireen. Faylalkii meesha yaalluun bay akhriyeen, waxay rabaan uun in ay magacyadii meesha yaallay uun magacyo kale ay ku bedelaan. Taasina ma dhici karto. Aniga waxaa laisoo gudbiyon haya hadda, right now aan hayaa, ilaa hadda lama ogolaynan inaan dadka la wadaago, laakiin waxaan ii sheegi karaa Xukuumadda joogta hadda, xukuumadda hadda joogta in ay ka qaadato aviationka Soomaaliya lacag takalifaysa in aanay guddiya dirin oo aanay dhaqdhaqaaqina, waa taas weeyaan. Marka waxaan guddiyada la magacaabay iyo shir jaraa'idyadan la qabanayo iyo warqadda yar ee soo baxaysa iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa irbadda yareed ee painkillerka ahayd ee ama xabadda yar ee xanuunka, xabadda yareed ee kiniinka ahayd ee painkillerka ahayd ee qofka markuu xumaddu ay hayso lagu dejin jiray dhowrkaa saacadood uu ku ilaabay. Laakiin wax kale oo ummadda u noqon karta dhaxalgal maaha. Ama wasiir madaxtooye magacow, ama wasiir gaashaandhig magacow, ama ku difaac magacow, ama ku arrimo gudeed magacow, ama ku aviation oo backgroundkiisuba aanu ahayn aviationka iyo waxyaabahan oo meesha lagu keenay, hooya iga shaqaysii, inamada iga shaqaalaysii. Arrintan ma xalinayso. Arrintan laba qodob baa xalinaya. Soomaaliya nimanka Muqdisho fadhiya way ka guureen already systemkii ay isticmaali jireen hore, way ka guureen. Waxay u guureen system casriyayna u guureen. Diyaarad kastoo hawada maraysa, diyaarad kastoo hawada maraysa intaanay soo marin hawada Soomaaliya guud ahaan aanay soo marin, waxaa loo diraa message ah madaarada aanu ku calaamadin haddii ay kaaga imaadaan message kaaga imaado ignore garee. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Already waxa lagaaga baahan yahay inaad upgrade aad ku samayso qalabkan aad haysato, qalabkaad haysato inaad upgrading ku samayso weeyaan. Oo sida wasiiraddu markii ay sheegaysa ama agaasimaha duulistii hawada markuu sheegay, wuxuu ku tilmaamay qalabka yaala madaarka Hargeysa iyo Berbera niic leh, isagoo agdhigaya smartphoneka iPhone 16 Pro Max iyo telefoonka yara niiclaha ee tooshlaha, qualityga ay kala leeyihiin labadaas mobile waxay kala qaban karaan. Kiisana wuxuu ku tilmaamay telefoonka smartphoneka, ka Somaliland wuxuu ku tilmaamay niiclu ku tilmaamay. Absolutely waa wax saxa, waana sax weeyaan. Marka inaad ka guurto ayay kuu taalaa, adigay kuu taalaa. Inta bisha Somaliland usoo xaroto madaarada uga soo xaroto, marka laga reebo shaqaalaha bixintiisa, qalab dayactirka, waxyaabahaas oo dhan marka laga reebo, one month lacagta kaaga soo xaroto madaarka Hargeysa oo keliya intaad Berbera ku darin ayaad kusoo iibsan kartaa qalab aad kusoo iibsan kartaa. Aragtideedii ma taalaa? Maya, ma taalo. Dowladdan ma ku fashilmaysaa? Waxa ay ugu fashilmaysaa 2000% bay ku fashilmaysaa, waana siday ku socoto. Anigu lama jeclin inay ku fashilanto, laakiin waa siday ku socoto. Ama guddi magacow ama wax kale magacow, laakiin waxaa laga garan karaa waddada aad marayso inaad gaadhayso destinationkaad ku socoto, waddada aad ku socotaa laga garan karaa. Haddaad rabto inaad bari tagto oo tidhaahdo okay, waxaan bilaabayaa waddadii aan bari ku gaadhayay, deegaankaasina bari buu iga xiga, ood u kacdo galbeed, minute kastoo dhinacan u kacdo minutekaad kasii fogaato destinationkaagii. Minutka xagga u kacda galbeed oo minutekaad kasii fogaato. Dowladdeena saasay ku socotaa, lama tashanayso dadkii experienceka. Halkan bay ka hadlayeen 40 years experience rag ah oo madaarada caalamka kasoo shaqeeyey, aviationka caalamka kasoo shaqeeyey, cidi uma yeedhan. Muxuu yahay wasiirka duulistii hawadu? Weligii madaar ma ka shaqeeyey? Aviation ma ka shaqeeyey? May, kama shaqeyn. Wasiirka arrimaha guduhu weligii ma arag markay ugu dhowda diyaarad laga yaabo markuu dhoofayo ama markuu soo degayo, weligii ma arag. Experiencekiisa maha. Ka gaashaandhiga ay ku jira meesha weligii experiencekiisa maha. Laakiin waxaan oo dhan waxaa meesha loo soo dhigaya, displayga looga soo dhigaya, dadku ha ku dayaan hala maxay hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la yidhahdaa hawada Soomaaliya halkay ku taala. Meesha waa hawa Soomaaliya ayaa ta marka tegaysa waa Soomaaliya hawadeedii weeyaan, waananu isku haysanaa annagaa maamulno dhankeeda, waxaana la yidhahdaa Somaliland. Waa saas weeyaan. Hawo registraysana Somaliland ma jirta, laakiin waxa weeyaan hawadii wadankii aanu kala baxnay ayaanu qaybtayadii maamulanaynaa. Oo sidii ay odhan jireen safiirka u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya Ingiriiska, waa exactly sidii oo kale oo aan waxba ka duwanayn.
Shakuur, adaa watay kelmaddaas igu soo dhacday ka hor iminkaad tidhi ku soco.
Marka dadka la doonaya in xumad jabin lagu dhufto waa sidan oo kale, laakiin maanta xaqiiq baa loo baahanyay. Dadka qaar baa moodaya inaan ku xumaynayo xukuumadda oo aan ka way jiraan dad badan xalay propaganda halkan soo marinayo lahaa xukuumaddu waxay adeegsanaysaa xildhibaano in Soomaaliya ah oo 2 milyan bay ku kharash garanaysaa.
Baseless weeyaan waxaas. Waan u diray koobiyey, intan screenshot ka qaadan u diray xildhibaanka laleeyahay labada milyan buu qaadanaya baan u diray anigu. Wuu iga soo jawaabay, wuxuu yidhi, "Adeer, waxaas waxba kama jiraan." Telefoon baan ku hadal, 30 minute baan wada hadlaynay. "Waxba kama jiraan," buu yidhi. Anu propaganda saas ma faafinaya, laakiin waxaan leeyahay waddadii ay ku difaaci lahayd aviationka maanta ay gacanta ugu soo celin lahayd Somaliland ma marayso. Marka hore qalab soo iibso, marka labaad IATA u tag bes. Walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa guddiyo kala magacooda, walaa wax kale. Waxaas waa waqti lumis bay noqonayaan. Qalab soo iibso today. Haddaan soo iibsan karayn, afkaaga hayso. Intaad helaysa qalabkaaga afkaaga hayso, ummadaadana u sheeg adoo aan jaha habaabin, adigoo aan jaha habaabin samee. Half million weeyaan hadduu ugu bato, ama waa 1 million. Ma kulata xukuumaddeena 1 million bay weyday maanta? Ilamaha 10 million bay today helaysaa now, oo nin ganacsaday u bixin karaa ama laba qof ay bixin karaan. 10 million containerka dekada Berberaad kala soo degaysaa. Taiwan baa 90% qalabkani u yaalaa. Waxa kale waxa weeyaan waa haddaad ugu badato waa niman experience oo khibrad ku leh oo rakibaya. Uma baahnid inaad waqtigaad iska sii lumiso. Waxaad u baahantay diyaarad dhakadaada maraysa inaad kula hadli karto si faseexaad kula hadli karto. Wuxuu ku leeyahay waa inay la soo xidhiidhaan diyaaradaha hawada isticmaalaya. Halkee kaa la soo xidhiidhanaya? Halkeed ka register garaysantay? Weer halkuu ofiskaaga ku yaalaa? Ninka Bombay kasoo duulaya ama kasoo duulaya Kalkata kasoo duulaya hadda ee soo maraya caawa 12-ka habeenimo soo maraya ama 4ta habeenimo soo maraya hawadaas Somaliland, halkuu kaa la soo xidhiidhaya? Halkuu ofiskaaga ku yaalaa? Senegal buu ku socdaa. Xaguu ofiskaaga ku yaala? Ma Senegal buu ku yaala? Weer? Yacni dadku way jaha habaabinayaan nimankani. Wadadii waxay raacayaan Kulmiye, waa copy and paste weeyaan. Yaan ummadda la jexe habaabin. Way qabsan karaan hawadooda, dadkan way la soo noqon karaan, wax intan ka badanna way qabsan karaan. Laakiin ninka siyaasigaa baa lugta haya, ninka siyaasigaa lugta. Xukuumadduna waa inay si cad u sheegtaa, shir jaraa'idadana qabanayso waa inay qeexdaa. Weliba la yaabana weriyaasheeda waa inay weydiiyaan lacagta monthly uga timaada Muqdisho ee aviationka ku saabsan waa imsa. Haddaad ku qanacsan tahay dee dadka ha jahabaabin, dadka ha jahabaabin. Haddaad ku qanacsan tahay lacagtu inay kaaga timaado, doonayso inaad 4ta sano ee kuwa hadhay aad dadka saa ku wareeriso, ha habaabin dadka, ha jahabaabin. Ummaddan waxay u baahantay dagaal, dagaalkana way ku guulaysanaysaa. Caqabadna kuma noqonayo e-visa, kuma noqonayo ummaddeena, kuma noqonayo, caqabad kuma noqonayo. 60-ka ay siinayaan Muqdisho waxay siinayaan Itoobiya siinayaan. Itoobiyana way kasoo degayaan, halkana way kasoo mareen. Waana ta ugu fudud, sida ugu fudud ee loo xalin karaa weeyaan. Sida ugu fudud, 60 aad siin lahayd Muqdisho, Itoobiya sii, halkan kasoo deg. Marka waan kuu soo celiyey, Siciidow.
Shakuuro, aad iyo aad baa umahadsantay, meel fiican baad dhigtay. Arrintaa I think safiir baan ayaan siinayaa, maxaa la dhaha, arrintaa guddida in wax ka sii dhaha. Waan ka gudbaynaa guddida, deedna si guud e fiisaha iyo dhibaatooyinkiis iyo wixii xal noqon karaya waxaasaynu u gudbaynaa. Safiiro, soo dhow.
Siciidow niyo, waan ku salaamay. Arrinka guddiga waxba ka oran maayo, warsaas kama hayo. Laakiinse arrinkan aviationka Soomaaliya iyo e-fiisahan ee hawada isbaaraday baan laba kelmadood ka oranaya. Reer Somalilandna kelmad baan oranaya. Saddexdaa qodob baan yar dul istaagaya. Niyahow, horta arrinka e-fiisaha Villa Soomaaliya dee ma oran karo dowlad baa haysata, reer baa haysta. Wixii ummadda Soomaaliyeed reer baa ku ganacsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan waxa weeye dhul haynin, dowladnimana haynin, 5 kilomitir oo isku weera uu ka taliyo, waa intaa dee Villa Soomaaliya ee waxa weeye nimanka Afrikaanka ku ilaalinayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gurigiisii tegi karin, deegaankiisii tegi karin, ba wuxuu isbaaro u dhigtay ummad Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay gacanta u geliyey waxay ummad Soomaaliyeed leedahay. Si walba waxa ku dhacdo arrinkaas, reer Somaliland sidii ku habboonayd ee uga dagaalamaan ugumay dagaalamin. Reer Somaliland dhowr iyo soddonkii sannoba qarbay jafayeen, meelay wax kaga maqan yihiinba ma yaqaaniinba. Xaqiiqdu waxay tahay dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland iyo koonfurimay kala bixi waayin ee hagrashaa jirtay. Okay, hagrashadu ma dhaqaale la siinayay bay ahaayeen Hargeysa?
Oo ay koonfur ka qaadanaysay? Ma waxay ahayd hagrasho waxa weeye heshiis lagu yahay tiimkan waxa weeye jooga Muqdisho jooga, tiimka Hargeysa jooga? Waa hagrasho ka imanaysa dhinaca Somaliland, oo Somaliland waxeedu wuxuu yaallaa oo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku shaqaysanayo oo aan naftigaygu anna aan qayb ka ahay, laakiinse dariiqadeedii ay kula dagaalami lahayd mee marin. Maante shalayto Puntland waxaa ka soo baxay warqad ah inaanay aqoonsanayn fiise ama sticker koonfur laga soo dhejiyey, inaanay aqoonsanayn. Reer Somaliland may qaadin dariiqadaa, may qaadin. Weli sidii bay waxu wada shaqaynayaan. In hadda isbaaro loo dhigtay oo iyadii loo muujiyey cadaawad loo muujiyey, haddana cadaawaddii siday tahay ugamay jawaabin. Marba warqad yaroo iska wiiftaa, sida oo hadda dee Shakur sheegay, Shakur aad baan u salaamaya, Shakur uu sheegay, bay dadka ku qancinaysa. Shacabku uma baahnayn waxa lagu qanciyo. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inta ay ka taliso hawadeeda inay iyada go'aan ka gaadho. Adduunka shuruuc caalamiya jirta. Wixii ay Soomaaliya lahayd inoo wada shaqayn waa tiim gaari inuu ku shaqaystana. Dee haddii aad ogolaateen, waxa weeye reer Somalilandow, dee niyahow, waxa weeye ogaada inaad Soomaali ka mid tihiin, waayo waxaagii baa lagu shaqaysanaya. Waxaan shalayto adduunweynaha member baa kaga wada ahaydeen laysankan adduunka waxa weeye wax lagaga yahay. Adduunku maanta wuxuu aqoonsan yahay memberkii aynu Qaramada Midoobay xubinta kaga ahayn buu keliya aqoonsan yahay. Kiina dee hadduu inoo wada shaqayn waayo, dariiqa aynu qaadayna waa maxay? Haddii aynu inagu isku fahmi weyne, xaggaynu aadayna? Marka weyn iyo inta loo tagaa, beesha caalamka loo tagaa, la yidhahda waxaan inoo wada shaqayn waa inaanu waxa weeye inaanu nin walba qaybtiisa u shaqaysaanu doonin. Dariiqadaas hadda Puntland baa hadda qaaday, waana dariiqada ay ku socoto. Aakhirka maxaa imanaya? Waxaa imanaya in international court laisla aado oo la yidhaahdo dee adduunka khatar ku tihi, diyaaradihii hawada maraya khatar ku tihi, hawadii ma wada qaadi kartaan. Marka hadduu uu idiin wada shaqayn waayey, in uu nin walba intiisa u shaqayso oo nin walba uu noqdo dowlad member adduunka ka ah baa iman doonta. Marka warniyahow, reer Somaliland haddaad tihiin, qarkan aad jafaysaan intaad iska daysaan, hawada tan aad xukuntaan dariiqadeeda mara oo dariiqadeeda wax ku martaan. Dee haddii ay Muqdisho ay tiri, tiimka Muqdisho jiri, waxaan ku soo rogayaa wiilka reer Somaliland, waxaan ku soo rogayaa fiisa la'aan ma soo geli karo Hargeysa. Dee adna waxaad tirahdaa waxa Muqdisho waxa weeye ka soo duulaa hawadayda ma soo geli karaan. Carqaladii markay timaado, markaa waxaa laysula gudbayaa dee adduunweynaha layskula gudbaya. Laakiinse weli waxaa ku jirtaa reer Somaliland oo yacyacood, yacyacoodna shaqayn maayo. Anigu waxaan aaminsanahay in dadka reer Somaliland ay Villa Soomaaliya dhibaataynayso, ku dhibaataynayso wixii xaq u leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba gacanta ugu jirin inuu maanta yidhaahdo waxa weeye hawadaan kusoo rogayaa, e visa kusoo rogayaa, waxaa ka horreysa dee ma shacabkana dhibaataynaysaa? Dalkiibaaba gacanba kugu jirinba, tii kuwii dhulkaanba gacan kugu jirine, hawada tan ma dadka nabadda ah ee waxa weeye horumarkooda iyo wanaagooda ka talinaya miya ku dhibaataynaysa? Haa, waa maqraati madoontu. Marka waxaan leeyahay, warniyahow, dee waa laydinku soo duulay, ama duulaanka siday tahay ugaga jawaaba, ama haddii kale calacalka joojiya oo aqbala inaad Villa Soomaaliya ka mid tihiin. Maalin walba dee qaylo iyo waxa weeye isoo 30kii sano qaylo unbaa bixaysay, tallaabana lama qaadin.
Maanta waxaa idinka dhow reer Somaliland haddaad tihiin, Puntland baa dowladnimo idinka dhow. Run baa idiin sheegaya, waayo Puntland go'aanka ay shalay qaaday ee warqadda ku soo saartay ay tiri: "Anigu ma aqoonsani sticker Muqdisho lagaga soo dhejiyey baasaboor, ma aqoonsani, waa in stickerka iyo dalkulgalka laga qaataa Puntland." Somaliland may soo saarin, iyadoo sheeganaysa inay goonni u go'day Soomaaliya, ay goonni ka go'day, iyadoo may soo saarin.
Inoo soo koob, guddoomiye.
Marka ha may waa soo koobaya. Marka shacabka reer Somaliland waa inay la xisaabtamaan dowladooda, waa inay kula xisaabtamaan. Ma Soomaali ma Soomaaliya ka mid yihiin? Ma dowlad madax bannaan ba? Ma waxa weeye, waynu aragnaa dee qabiil baynu ku habsado, waxaynu xaq u lahayn qabiil baa ku shaqaysanaya Fiila Soomaaliya degan. Marka war halala wada dagaalamo. Anigu reer Puntland haddaanu nahay, dhinac iyaganu kala dagaalamaynaa. Tallaabadii u horreeyey waanu qaadnay. Waqtiyada soo socdana dee waxa weeye waxaan kula dagaalamaynaa shatiga ay Fiila Soomaaliya haysato, aanay ku shaqaysan doonin, annagana aanay nagu dhibaatayn doonin, ummad Soomaaliyeedna aanan ku dhibaatayn doonin. Aad baa mahadsantihiin.
Ma Safiro, aad baad umahadsantay. Nuxurkaynu qaadanaynayo, nuxurka meel fiican baad dhigtay oo in yacyacoodka laga baxo waa lagu khasban yahay. In yar baan dib uga istaagay arrintii guddida, halkaasaynu horta kaga gudbaynaa. Arrinta si guud e fiisaha dadka nagu soo biiray, si guud waxaan uga hadlaynay guddida madaxweynuhu magacaabay iyo inay arrintan wax ka qaban kartay iyo inay iska magacuyaal u tahay. Topic-ga waa ka gudubnay. Topic-ga e fiisaha ayaynu imika u gudbaynaa. Maxaa arrinta e fiisuhu ku salaysantay? Maxay dowladdu hadda tallaabo qaaday? Maxaa tallaabadaasi wax ku oola ma tahay mise inay tallaabooyinkiis horaan ka qabtay? Nuxurkana dhowr jeer waan ka hadlay. Marka maanta taariikhdeeda ka sheekayn mayno. Reality baa sidayna hor taalla. Maamulkii hawadeenna nimanka Xamar jooga oo dee anigu one city administration aanu aqaano oo aan dowladba, saa safiirba sheegay, aan dowladba ahayn oo dowladba lagu sheegi karin. Iyadoo Muqdisho aan macal ammaankeeda gacanta ku wada haynin, haddana maamulkii hawada ee Somaliland iyo Soomaaliyaba gacanta u galay. Waa reality la isdiidsiin karayo. Taasi maaha qofka isdiidsiyaanada, waa qof khiyaali uno khiyaalina. Anigu 2025 khiyaali kuma wada noolaan karno, realitygana hor yaallaynu wajahayna. Hawadeenii Soomaaliya waxay sababtay in e-visa ay soo rogto diyaaradihii, maxaa la idhaahdaa, adduunka, especially iyadoo IATA sii maraysa, ay tiraahdo waxa weye dalku gal. Iyadu waxay ugu yeedhay Soomaaliya oo dhan oo ay dee ina leedahay waa ku jirtaan. Cid weliba taa waa ka dheregsantay. Dowladdeenu tallaabooyinka soo far qaaday waa labada diyaaradood ee inoo yimaada inay waraaqo u qortay, inay la hadashay, inay u hanjabtay, tiri waxa weeye e-visa dadka iyaga kama qaadi kartid. To a limited success oo Fly Dubai oo kale, sida dad badaniba sheegayaan, Soomaaliya laftirkeeduna ay uba marag furtay markay warqadda soo saartay, e-visa la'aan baa ayaa Hargeysa lagu tagaa. Ethiopian Airlineka laftirkeeda waan u malaynaya, laakiin root cause-kii still taasi ma address garaynayso, root cause-kii ma address garaynayso. Ethiopian Airlineka laftirkeeda dadka qaar ka cabanaya, anigu inkastaana verify garayn, way jiraan oo le, maxaa la idhaahdaa, Yurub baa dadka, inkastoo dee anigu ma garan karo, laakiin waa sida dadka qaar sheegayaan. Manaan anigu shakhsiyan verify garayn in Ethiopian Airlineku meelaha qaar dadka wax weydiinayso. Dad badankood waxay leeyihin waxa ma weydiiso taa. I think qofkii xog aniga iga sii xog badani hadhow weyna la wadaagi doonaa, laakiin nuxurku wuxuu noqonayaa dowladdeenu weli arrinka root causekiisii may address garayn. Root causeku waa maxay? Waa Soomaaliya oo si khaldan maamulkii hawadu gacanta ugu galay. Sidee baynu maamulkeena, ilaa aad maamulka hawada la soo noqoto oo aad adigu u madax bannaanaato maamulka hawadaada, dee wixii kale waa reaction unbuu noqonayaa oo iyadaa mar walba, maxaa la idhaahdaa, iyadaa dooda jaangoynaysa, dabeedna waxay samaysuunbaad ku react garaynaysaa ilaa aad maamulkaaga lasoo wada noqonayso. Si maamulkaaga aad ula soo noqoto maxaad u baahan tahay? Space horena anu waan ka qabto. Waxaad u baahan tahay marka koowaad, intaan sharci iyo adduunka kale iyo huuhaa kaleba laysla gelin, capacity building inaad yeelato. Hadduu qofku imanka dhulkeennaba dee sharciga Soomaaliya waynu isku haysanaa, inay dhulkeennu Soomaaliya ka tirsan yihiin, inaynu waddan madax bannaan nahay iyadu ma ogolo oo dee waynu isku haysanaa. Haddana by and large dhulkeenna innagaa haysana dee oo maamulano, oo Xasan Sheekhna ma iman karo, cid kalena ma iman karto. Why baanu u iman karayn? Because capacitygeenna, awoodeenna ayaa ina siisay inaynu dalkeenna ciidan ahaan iyo awood ahaan aynu ku maamulano oo Soomaaliya aanay iska soo gelin.
Meelaha qaar aan isku laynaynaa way jirtaa, laakiin dee at least Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ma imanayaan Ceerigaabo iyo ma joogaan maanta. Soomaaliya ma joogto. Way baanay u joogin because capacitygeena ayna siisay inaynu hawaduna waa noocaas oo kale un. Capacitygii hawadeena aynu ku maamulinayna, hadday qalab noqoto iyo hadday aqoontii noqotoba, waynaga maqan yihin. Dadku waa inay intaa liqaan realityga. Dadka qaar baa waxayna odhanayaan capacitygii waynu leenahay, aqoontii waynu leenahay. Waa khiyaali waxaas. Waxa weye maalin maxaa la idhahaa, diyaarad yar lala hadlay oo la yara intercept gareeyey, ma capacity building waxaasi ma noqonayso. Dadkeena aqoonta aviationka ule, airportkeena hadday noqoto iyo hadday qalabka haysana ay noqoto iyo hadday aqoonta meesha dadka noqotoba, xaqiiqada marka laysu sheegaya waa laga dayrinayaa. 14kii, 15kii sane u dambeeyena wax la taaban karo macnale kamaynaan qaban. Qodobkaas waa xaqiiqayna hor taalla. Marka in capacity building la sameeyo, barnaamij proactive la sameeyo oo dadka, maxaa la dhaha, dad khubaraana lagu tababarayo. Dad khubaro ay way jiraan oo aan dowladda u shaqaynin. Haddii macallimada khubaradaa la shaqaalaysiin karayo, inay dowladdu dad aqoon la raadsato, shaqaalaysiisato, qalabkii raadsato. Soomaaliya waxyaabaha ay decisiveka ku ahayd 2016kii waxay ahayd qalab bay qabsatay. 2017kii meelaha markay 18kiina si aggressively ah ayay markay hawadii bahalkii rakibatay, flight information regionkii December baa xadhigga laga jaray. Si aggressive bay Soomaaliya mar walba u shaqaynaysa, hadday capacity building tahay iyo hadday aqoonta tahay, hadday qalabka tahay, waxaasoo dhan si intentional ah. Iyadoo failed state ah ayaa haddana si intentional arrimaha uga shaqaynaysay, u qabanaysay. Innagoo arrimahaas weli weynaga maqan yihin. Marka taa wasiirkeennu inuu warqad yar soo saaro iyo in, maxaa la idhaha, madaxweynuhu idhaahdo meel aynaan shaqo ka arkayn, "I'm satisfied" inuu idhaahdo, ma muuqanayso. Waan fahmi karaa, dowladdu way cusub tahay, waxyaabahan way wacnaan lahayd inaynu beri hore bilowno, laakiin reality waxa weye maanta halkaas inuu taagannahay. Marka capacity building waa number one, hadday qalab noqoto iyo hadday aqoon noqotoba. Ta labaad waxay noqonaysaa dad aqoon u leh ICAO systemkeeda, siday u shaqayso, procedurekeeda iyo IATAba, oo task force in la sameeyo, oo guddida iminka aynu dhaliilayna dadka badankeeduna isku raaceen ee wasiirada ee magacuyaalka in lagu bedelo dad aqoon u leh oo ICAOna u tegi kara, IATAna u tegi kara, maxaa la dhahaa, iyada, maxaa la dhahdaa, shuruucdeeda akhriyi kara, kula doodi kara. Waxa weeye sharci, maxaa la dhahdaa, legal argument intay inoo qoraan ICAOna kula doodi kara. Dad noocaasa in la helo capacitygaa leh laga maarmi maayo. Wasiir Khadarna male, wasiirka arrimaha guduhuna male, ka gaashaandhiguna male, maxaa la idhaahdaa, I don't know, wixii ka arrimaha dibaddu male, kan aviationka laftirkiisu male. Marka ilaa task force noocaas oo khubaro ah oo aqoon leh la helana, catch up game baad ciyaaraysaa. Marka horeba inagoo catch up ciyaaraynay oo Soomaaliya capacity buildingkeedu inaga horreeyey, oo 2013kii kasoo bilow ilaa iyo, maxaa la dhahdaa, ilaa maantaynu joogno, capacity ahaan way naga horeysaa. Inagoo marka horeba catch up game ciyaarayna, inaynu haddana task force samayno aan arrintan tuna ka sheegaynin, aan aqoon u lahayn, waa actually caqligeena caayaysa. Waana waxyaabaha aniga actually cajiibka igu noqday maanta. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad aan kaga baxaya intaana dadka kale u dhiibin waxa weeye inaynu marmarka qaar unilateral action si decisive u qaadi karno. Adduunka laysma baryo: ICAO ii kaalay, IATAy noo kaalay, cadaaladda ka shaqee, na soo dhex gal. Adduunka waxaas kama shaqayso. Adduunku siduu u organize garaysan yahay waxa weeye waa qofkii arrimihiisa isagu dabarta ayuunba adduunku wuxuun waxna ugu darayaa. Maxaa laga idhaahdaa, haddii aanu wax ugu darin, at least uu ka aamusaya. Laakiin kaalayo IATAy, kaalayo ICAOy, kaalay wax na tar, kaalayo na dhex gal, kaalay cadaalad nooga shaqee, wax cadaalad la yidhaha adduunka ma jirto. Ma garatay? Aduu capacity buildingkaaga waa inaad samaysto, waa inaad sharcigaaga iyo arrimahaaga qoratada ICAO xafiiskeeda ugu tagay. Iyagu kugu iman mayso. Warqad yaro press conference yaraad af Soomaaliya kusoo saarto ood Hargeyso oo aan adduunkaba, waxa weeye, laga yaabo in adduunkuba aanu caadi u aqoonay aad ka qabataa, ICAO kuu keeni maayo. ICAO inta halkaa kaaga timaada Hargeysa kuugu iman mayso. Waa inaad xafiiskeeda ugu tagtaa, Montreal adigu ugu tagtaa. La taliyihii wasaaradda aviationku Montreal Canadu si shaksiyana u joogaa. Wasaaradeenuna haddana dee waxyaabaha qaar aniga aaban ka sheekayn karaynba, yacni coordination la'aanta dowladda haysata iyo institutionskeeda. Wallahi waad tacajabaysaa mararka qaar. Waxa weeye dad dowladda la shaqeeyo oo arrintan fahansan oo laakiin aan waxba laga dhegaysanayn baa jira, oo xaqiiqa aan anigu ogey haddama garat, oo laga yaabo wasiirada iyo dowladduna threat u arkaan bay odhanayaan: "Hayaay hebel, waxa weeye anigu khatar iyo shaqadayda ku yahay." Dee nin shaqadiisa ilaashanayaana waxa weeye ummadda dee uma adeegayo.
Hadda ma garatay? Marka anigu inahaasaan kaga baxayaa. Capacity building waa inaynu samaysano, waa inaynu task force khubaro ah oo aqoon ku hubaysan oo inner workingska IATA iyo ICAO-ba garanaya oo kooban oo aan magacuyaal ahayn, oo waxa weye dee inagu magacuyaal ma doonayno. Waxa weye wasiiradan la magacaabay, saynu horeba uga hadalnay, shaqadoodii wasaaradooda individualkaabaa dayacan, toodaa ha ka adkaadaan. Laakiin shan qof oo khubara ah oo maybe mid macal la soo shaqeeyey, maybe ICAO, maxaa kaakas, I don't know, dad la soo shaqeeyey oo maxaa la dhahaa, mid khubara ahna waa lasoo helaya. I don't think in lasoo waayayo oo dowladdeena advisor oo kale, maxaa la dhahaa, looga dhigo ama maxaa la dhahaa task forceka khubaro looga dhigo. Marka anigu ma arko arrintaasi, ima muuqato. Ma aha dadka qaar baa u qaadanaya dhaliil gaar ah dowladda daliil. Dowladdu waxyaabo badan oo arrintan ku saabsan way ka horreeyeen. Taa anigaaba spaces hore ka qabtay oo qiray, Shakuur baa qiraya, dadkoo dhan baa qiraya, Nabiil baa qiraya. Laakiin de waxa weye ultimately xal baa loo baahan yahay. Waxa weye xal baa loo baahan yahay. Wixii way dhacday, hawadii Soomaaliya si khaldan bay loogu wareejiyey, dadkii ku wareejiyey sidoodaynu la xisaabtamaynaa oo golahooda gaarkaa waynu kula xisaabtamaynaa.
Weli halkaaynu ka wada soconnaa, daawadayaal, waa Hargeysa TV oo aanu idiin kasoo gudbino barnaamijyada kala duwan iyo wararka la xidhiidha arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland oo alaaba ay ka faalloodaan aqoonyahan kala duwan oo ku kala nool daafaha dunida iyo geyiga ay Soomaalidu degto.
Anigaygan baaba 100 jeer ka hadlay. Laakiin maanta xal baa la doonayaa in dowladdeenu qaabkii ay xal ku helaysay hawadan xalkeeda ku raadinaysay ma hayso, umana dhowa xaqiiqada marka laga hadlayo. Waxa weye root cause-ka haddaanay xallin oo hawadeenni aynaan inagu capacity buildingna samaynin, awoodna u yeelan qalab iyo aqoonba, ku dhacna aynaan yeelano, waxa weye haddaynu macalakaawo aynu isfahmi weyno, aynaan hawadii carqaladayn oo aan lagu khasbanaanin markaa ICAO inayna soo dhex gasho. ICAO baryeyna soo dhex geli mayso, waa inaynu ICAO ku khasabnaa inayna soo dhex gasho. Intaynu go'aamo noocaasa ka qaadanayno, anigu riwaayad baynu isu jilaynaa baan arkaa. Dadkeenna shacabkaana xata al'aanka qodobkan kaga baxaya waxa weeye crisisku adduunka wuu yimaadaa, laakiin waxa dowladdeenu siday u mitigate garaynaysa ama u manage garaynaysaa waa zero weeye. Imanka dadka shacabkaa dowladdu xataa al'aankaa guidelines ay siisay, waraaqa ay soo saartay way jirtaan, ay leeyihiin diyaaradu waa inay waxaa sameeyaan. Laakiin dadka shacabkaa guidelines ay samaysay ee leedahay siisay ee leedahay diyaaradda heblaayaanu ku heshiinay inaanay e-visa idin weydiina, soo raaca, ama maxaa la idhaahdaa dalhebel ka soo dega oo e-visa Soomaaliya sidan baa idinka fudud, dalhebel baanu wada hadalnay oo ama Jabuuti dhe ama Etoobiya dhe, warafa kaa doonta dheh. Guidelines dadkeena la siinayo, aniga maanta la siiyey ama Shakuur la siiyey ama Nabiil la siiyey oo dadka diasporaha ama dadka gudahaba la siinayo, la odhanayo inta aanu arrintan xal ka gaadhayno oo waqti maca time frame lagu sheegi maayo, lagu odhan maayo bil baanu ku xalinaa, labaanu ku xalinaa, saddex baanu ku xalinaa, afar baanu ku xalinaa, waanu rajaynaynaa unbaa lagu odhanaya. Ilaa qiyaamahaad rajaynaysaa. Marka dadkii socdaalayay ee airportada ku xanibnaa iyaguna ma waxay rajaynayaan inay diyaaraddu u ogolaato in la sii daayo ama waabay xaniban yihiin? Markaa rajo qiira ah adduunku kuma socdee, qorshuu adduunku ku socdaa. Qorshihiina weli dowladda kama aragno. I think Shakuur, Nabiil baan u dhiibayaa, Shakuur baan kusoo celinaya, saasaan ku soconnaa. Si guud maxaa xal u arkay dowladda reactionkeedii iyo fiisaha sida iyadu ugu react garaysay so far waxay qabatay qiimeeya, waxa idinku xal u arkaysaan, saasaynu cabaar u falanqeynayna haddii Ilaahay ka
Siciido, aad baan kuu salaamaya runtii, aad baan u salaamaya saaxiibada mar labaad, Shakuur iyo Hibeyna aad baan u salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta dabcan xukuumaddu way cusub tahay, waxyaabo badan oo ay qabatay oo ay ku ammaanan tahay oon ku garab joognaa way jirtaa, waanu ku taageersanayna oo shacabkii reer Somaliland. Qalabkan hawada, I think saaxiibka Shakuur baa sheegay, $1 million kama badna waa loo hagaranayaa ama hal milyan iyo badh waa ay usoo iibsan laayeen. Haddii qalabkaa xalka waxaan u arkaa in qalabkaa lasoo iibiyo, in dadkana la jiheeyo oo meel loo jiheeyo dadka la idhaaho, tusaale ahaan oo kale dalka UK oo kale dad badan oo ka baxayaa jira e fiisaha Ethiopian Airline may weydii. In arrintan lafteeda dadkana lala hadlo, loo sheego waa laga maarmaan. Baanankan ka shaqaynaya Soomaaliya ee Premium Bankan ugu horeeyo ee isagu e fiisahanba keenay Villa Soomaaliya ku dhaliyeyna, dee Hargeysu ka shaqaynaya, shaqadan uu qabto in la baadho oo loo kuur galo e fiisaha qorshuu ku leeyahy oo la ogaado dadka commissionka kule ee la qarinayo ee reer Somaliland muwaadiniinta ana in bannaanka la keeno wey. Waxaan interest ba ku jirtaa. Dadkeenu way ogyihiin hawada lacagta ka soo xarootay in Muqdisho la keeno, qeybtoodana la soo diro, oon xukuumaddan u keliya kumay bilaabane, ilaa waqtigii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, ayaa arrintaasi jirtay. Dadku arrintaa way xogagaal badankoodu.
Anu waxaa kusoo koobayaa uun shacab waxaad haysataan idii heelan oo wax kastood soo saartaan idigu garab taagan oo wanaagsan oo isteednimadeedaad soo qoraysaan adduunka dabadeeda gaadhsiiyey. Guddiyada la magacaabayo guddiyo aqoon u leh waa inay noqdaan arrimaha spaceka, airspace, oo shaqadan garanaya. Qof wasiira oo siyaasad u fadhiya meesha shaqadiisa iyo wasaaraddiisa ha ku ekaado. Lagama waayin dhowrkaa milyan ee reer Somaliland dad aqoon u leh aviationka, way buuxaan baan qabaa. Dadka ha la shaqo geliyo, guddi ha loo sameeyo. Haddii kale oo ay noqoto arrintu kolba maalin shir jirayd la qabto oo la yidhaaho sidii kuweynii hore dee waddooyinkii hore la maro, la yidhahdo hawadii aan la soo noqonnay, oo arrintaasina iska khiyaalitay oo la dhayalsado. Waxaan u sheegayaa oo laga shaqaynaya hadda Villa Soomaaliya in hal albaab Soomaaliya o dhan laga soo gelayo, diyaaradaha internationalka o dhan inay Muqdisho imanayaan. Qorshahaasay iminka Villa Soomaaliya ka shaqaynaysaa. Diyaaradda Sweden ka soo kacday reer Somaliland sidee Dubai soo marisay Hargeysa ahayd inay timaadaa, Muqdishoa la keenayaa, diyaarad loo kalaa laga soo saaraya, Hargeysa la keenayaa. Qorshahaasna wuu socdaa. Haddaan laga gaashaaman oon qorshaheegii aqoonteedii dadkii lahaa la keenin, dee beritoolana waxay noqonaysaa in la isku yacyaaco. Number 1, qalabka soo iibsada waan ku celinaya. Lacag way haysanaa dalkeenna, miisaaniyaddeenna lama waayin $2 milyan. Taiwan baad ka soo iibsan kartaan oo dal saaxiibkeena oo teknolojiyadda ku takhasustay oo weliba qalabkii ugu dambeeyey lagu soo siinayo. Waxaad haysataa bad free iyo dekadaadii, waxaasoo dhanba adigoo haysta oo opportunity u haysta in anu waxaan arkaa shacabka la garanayo in la doonayo lacagaha yaryaree miisaaniyadda Somaliland kuma jirto. Lacagta hawada Muqdisho laga soo diraa kuma jirto. Ma xukuumaddan oo keliya? Maya, ilaa kuwii hore, Muuse ilaa Siiraayo, kumay jirin. Halkeen la marin jiray? Yaa cuni jiray? Maxaa miisaaniyadda loogu soo dari waayey? Maxaa dadka looga qarinayaa? In anu qodobadaasaa runtii kusoo koobayaa. Runtii waa dadaalayaan. Dadaalkana waxaan anigu odhan lahaa ha ku bixinina meel madhane, meelaha dadku idii tilmaamayaan ee talooyinka wanaagsan lii soo jeedinaya qaata. Haddii arrimaha aad samayn weydaan, shacabka reer Somaliland ee gudaha jooga waa idinku kacaya. Aad baa kuu salaamaya, Siciidow.
Waad mahadsantahay. Taana Shakuur u dhiibin, I think Hiba aan u dhiibo. Hibay, ku soco. Shakuur baan deedna u dhiibaya.
Haa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi dee waxaan socdaa waa wax soo noqnoqonaya uun. Somaliland dadkeedii maanta in la yidhaahdo e-visa soo qaata, dee waa arrin aad iyo aad u maxaa la yidhahdaa u adag oo ah qof wadankiisii exile looga dirayo oo la kontaroolayo oonu imanaynin. Waxaanina iskama dhacayaan inay it's about time reer Somaliland ay kacaan. Dhulkan aynu ku noolahay baa laynoo diidaya, 60-kii baa laynoo diidaya, developmentka laynoo diidaya. Dee inagu inaynu wax isweydiino oo dowladdan inoo shaqaynaysaa aynu runta ka ogaano oo aanay dowladdeena afar lacag haystaa ku shaqaysanin oo ay dadka dowladda u shaqaysaa. Marka waa inaynu ka fakernaa inaynu dowlad dadka u shaqaynaysaa oo dadka danaynaysa oo dalka inaan dadka laga exile looga dirin muhiim ka dhigaysa. Dee waa inaynu ku fakernaa. Marka maanta e fiisahan dee gaajadii baa ka mid a iyaduna iyo monopolygan dalka lagu haysto. Marka e fiisahani waa wake up. Waxaa la gaadhay heer la yidhaaha kusoo noqonin dalkaagii oo la leeyahay dadkaasi yay imanin dhulkan, dadkan dhulkan leh baa loo diidan yahay. Waa inay dadku taa fahmaan. Taana dee waxa weeyaan dadku markay wax fahmaan siyaasigooda u shaqaynaya ayay si fiican u xulan lahaayeen. Ninkooda xildhibaanka ah ee leh lacag baan kusoo baxay rahman, eeg muxuu kuu shaqeeyaa? Waabu rahman yahay, waa nin dad ku jiro oo lacag lagu leeyahay. He doesn't work for you. Marka wadigaa arkaya iyo fiisaha baanan inoo fadhiya Somaliland ayaa soo saaray. Waa dad kuu diidan dalkaaga, waa baayic mushtar. They don't have a home. Iyagu meel kastaaba is their home. Laakiin dadka landeriska ah ee nationalistka ah ee dalkani micnaha ugu samaynayo ee leh, dee dadkaasi waa inay ogaadaan dowladdani waxay u shaqaysaa dad aan nationalist ahayn, waa afar qof oo lacag haysta, waa dad extremist ah. De waa in sidaa loo fahmaa oo aydan ugu vote-ka kuwa yirahdaan ugu ridunaydan ugu ridine ee isku noqotaano, is abaabushaano, organize baydaan ahayn. Individualistkan ka baxa. Waa inay dadku isla sheekaystaan oo yidhahdaan e fiisahani waa wake up call. Waa in aan dadkeenu gidaarada farfadhiin oo soo dhoofina weeyaan. De that's what it is.
Marka aad baan idin salaamay.
Ha, waa mahadsantahay, Hibo. Shakuur baan soo dhaweynaya. Shakuurow, arrin waa arrintaa guude dowladdu siday so far ay arrintan uga jawaabtay in maxaa la dhahaa la oran karo, I don't know, waa lagu kalsoonaan karaa iyo in sida titlekaba ka muuqataan anugu shakhsiyan qabo aan u badinayo inay arrintu iska failure tahay. Midna waxa weeye dadkan ama institutionskan privateka ee la tuhmayo ama dee dadka qaarba actually imika ninka Ismaaciil la dhaho kale, I think meeshana share buu kuleeyahay la idhaahdo muxuu Premier Bank ee laleeyahay arrintan bay Soomaaliya u fududaynayaan oo actually e visahay facilitate garaynayaan. Dowladdu waxay weli baadhis u gelin weyday ee wax looga qaban waayey, Shakuurow. Bal labadaa arrimoodba miisaanka saar. So far dowladdu waxaanay e visaha sidan ay uga react garaynayso in ay arrintaasi aynu odhan karno waa almost waa arrin guuldarro ah, iyo arrintan kale waxa weye institutionskeenii qaybo ka mida kuwan privateka laleeyahayba arrintiibay actually facilitate garaynayaanba, oo waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya share ku leh arrinta e visaha, isagaaba qeyb weyn ka qaadanaya. Iyo uu ninkaa Ismaaciil leeyahay haddii arrintaa uu joojiyo, maxaa la idhaahdaa, Premier Bank, wax arrintaa inaanay suurtogelin baba laga yaabaa. Bal Shakuuro, arrintaa maxay kula tahay? Sidey wax u khaldan yihiin?
Saciidow, mar labaad waan ku salaamaya. Horta ninka maan ka horeynayaa ganacsadaha Ismaaciil baan umalaynaya magaciisu inuu yahay. Shalay tole mar aan wada hadlaynay nin safiira oo safiirada hadda dowladda Soomaaliya u fadhiya mid ka mid ah wadamada Yurubta ayaa wuxuu ka bixiyey ninka Ismaaciil ee ganacsadaha reer Somaliland comment buu ka bixiyey. Run ahaantii markuu ila soo qaaday wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ku jiraa dagaal ah inuu ummadda isku horkeenayo oo ummadda isku dirayo. Marka waxaan ku yidhi cidda ummadda isku diraysa ma waxa weeyaan ninka isagoon awoodin inuu imaado magaalada Hargeysa ama deegaanada Somaliland inuu imaado oo dadkii caafimaadka u socday emergency-ga ahaa diyaaraddiisa halkaa ka celinaya, mise ninka soo bandhigaya waxyaabaha loo baahan yahay inay dowladdiisu ay qabato ee ka qarsoon? Marka wuxuu yidhi ninkaasi ummadda uu isku dirayaa, qoraaladiisana waan ku xidhanahay. Marka anu horta waan hambalyaynaya ninkaas, aad baan u hambalyaynayaa, shaqo fiican buu hayaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in dadka noocaas oo kala la xoojiyo lana dhegeysto arrimahu. Dowladuhu waxay ku bixiyaan kharash bay ku bixiyaan dadka informationka noocaas oo kale soo gudbiya. Ta kale hadda Nabiil sheegay yidhi lama waayin dad aqoon leh. Maxaa dad aqoon leba hadday joogaan be halkan Twitterkayna la joogaan iyagoo hadlaya, tviyadii bay ka hadlayaan oy leeyihiin war arrimahaasaa jira, dowladdii waraaqana u dirnay kamay soo jawaabin. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta e-visaha dadku si waxaad moodaa xoogay inay qalad fahansan yihiin ama ay u arkaan arrintani arrintii jilbaha dhulka loogu dhufanayay Somaliland inay tahay. Waa qalad fahan weyn, waa qalad fahan weyn. Qalad fahankana waxaa keenaya siyaasadda Somaliland u taala iyo siyaasadda Soomaaliya u taala iyo aragtida ay leeyihiin, labadaasaa kala duwan. Siyaasadda Somaliland u taala waxa weeye dad walaalanahay, waxaan isku haysano laakiin aanu si yaro fudud ku kala baxayno. Iyaguna waxa weeyaan waxay adeegsanayaan dubbihii dowladnimada iyo legitimacy-gii adduun weynuhu ictiraafsanaa ayaa meel allaale iyo meeshay kaala soo gaari karaan madaxay kaaga dhufanayaan. Waana taas ta keentay imika ina e-visaha iyo ama single entry wax la yidhahdo laga fikiro, iyadood og tahayba duleedka Muqdisho inaanay gaari karin xukuumaddu. Balcad caawa waxaa jooga nimanka Al-Shabaab baa jooga. Jawhar waad arkaysaa way hareeraysantahay. Marka isagoo qofkuba itaalkiisaba halkaa uu gaadhsiisan yahay, haddana wuxuu kugula dagaalamayaa dowladnimadii iyo systemkii iyo shaabadii buu kugula dagaalamaya. Adiguna waa inaad gaadhaa inaad sidan oo kale ku dagaalami karto, sidan oo kale inaad ku dagaalami karto oon shacabkaagii aanad lugta qaban. Weliba de ninka siyaasiga reer Somaliland wuxuu isku dayaa inuu shacabkiisa uu lugta qabto. Somaliland wax badan uma noqonayso. E-visaha waxa lagu soo rogay ciddii baasaboor ajnabiya sidata. Dadka reer Somaliland majoritygoogu dee qurbahay joogaan intooda badan.
Dadka qurbaha jooga waxa weeyaan wadanka kusoo laabta waa dadka reer Somaliland weeyaan. Deegaanada kale laga yaabo magaalooyin kooban, hadday noqonayso Garowe, hadday noqonayso Muqdisho, hadday noqonayso Boosaaso, magaalooyin kooban ayaa lagu soo laabtaa. Dadka qaar baan 20 sano deegaanadoodii aanay ammaan ahayn oo aan kusoo laaban, halka laga yaabo ka yimid hawdka Togdheer ama ka yimid hawdka Sanaag inuu inta halkaa ka dego, deegaankiisa iyo arigiisa iyo geeliisa halkaa uu caano la soo cabuus ka soo laabto. Marka horta saamaynta badan ay nagu yeelanaysa waa inagaba taas, laakiin dowladdu waxaa looga baahan yahay xal badan baa looga baahan yahay. Xalku marka wuxuu noqon karaa laba mid: inaad horta lagu maqlo masraxyada adduunka inaad ka dagaalamayso, oo hawadu waa very sensitive. Waxaa la yidhahdaa inta badan ninka dhulka maamula ayaa maamula cirka, ninka dhulka gacanta ku haya ayaa cirkana gacanta ku haya. Sidaa aan iminka soo dhigay sawirka Flight Radar 24 hadda oo live oo midkii ugu dambeeyey weliba waxaan u malaynaya 30 minute ka hor inaan sawirkaa ka qaaday. Diyaarad over flightka xagga sare maraysa ma jirto, laakiin tan inagu u baahnay waxa weyn diyaaradaha soo degaya ee dadka soo qaadaya destinationka ku socda Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco, Cerigaabo ku socda, dadka soo qaaday weeyaan. Marka loo fadhiya waa taas weeyaan. Xalkayguna waa labada midaan sheegay oo aan mid saddexaad lahayn: inaad hay'adihii hawadan iyo waxaan gacanta ku hayay iyo faylalkoogii aad dib aad ula soo noqoto oo tidhaahdo, "Okay, faylalkii hore dowladihii ka horreeyay wixii ay sameeyeen ayaan dib u akhrinayaa, dadkana runtan u sheegaya." Tan ku guuleysan karnaa waa taas. Xitaa hadday qidhaadhahay ood leedahay, "War waqti bay qaadanaysaayoo arrimihii xalkoogiiba hadda loo baahan yahay oo waqti bay naga qaadanaysaa, markii hore wax qaribnay," waa arrin wanaagsan. Talabaad, inaad qalab soo iibsato waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Qalabka maanta sida lagu helaa way iska fududahay. Wadamo badan oo diyaar ku laha way jiraan. Maraykankaasaa diyaar ku lahaa, Taiwan baa diyaar ku lahaa, waxa kula ah diyaar cid kasta oo Imaaraadkani uu ka mid yahay. Imaaraadka waxa weeyaan waa xagga aviationka markay noqoto madaarada ugu waaweyn buu maamulaa. Isaga magaciisa hadduu doono kusoo iibin karaa, kadibna madaarkaagaad ku rakiban kartaa. Ma Hargeysaad inta la yimaado guddi loo soo diraya oo la odhanaya baaritaan lagu sameyn? May, laguma odhanayo. Si so many ways baa jirta lagu soo hawadan lagu qaban karo. Imika wataa saameyntii koowaad iyagay ku dhacday. Diyaaradda Hargeysa dul maraysa ee inaan inagu ogeynba ee madaaradeena aan soo fadhiisan, minutka marka ay soo gasho hawada ilaa minutka ugu dambaysa ka baxayso, dee lacagtu iyagay u dhacaysay, bangiyadooday ugu dhacaysay. Banki kasta oo ku lug yeesha waa in vetting lagu sameeyaa. Banki kasta oo e-visaha lacagtiisu ay ku soo dhacdo waa in laga saaraa, laysanka lagala noqdaa. Ma bangi la'aan baa dhacaysa? Ma xawaalad la'aan baa dhacaysa? Maxay kugu fadhi? Bal macnaha ay kugu fadhidaa waa maxay haddii aanay jirin meesha deep state waxaan maamulaya oo iyagu raalli ka ah oo raba labada cishe ee saddexda cishe ee xumaddu yara kacsan tahay in dadka la dejiyo? Haa, shir jiraayid baanu qabanay, guddiyanu samaynay, hawlo kalena weli aan la qaban. Waxa weeye xumad jebin baa la dhahdaa. Sidaan markii horeba sheegay, xumad jebin baa la dhahdaa. Xumad jebintuna waa 2-3 weeks, laakiin halkeygii bay taagantay. Nimankani aragtidooda iyo halkay ku socdaan iyo waxay qabanayaan iyo step by stepka ugu calaamadsan yihiin ilaa halka ay gaarayaan marka ugu dambeysa way calaamadsan yihiin, waana is socdaan, waana wax u qoran. Anigu ma arko Somaliland weli alaana map road ay raacayso ay leedahay halkan baan ka bilaabay, halkaasaan ku dhamaynaya, ma arko. Aviation waa in la sameeyaa, civil authority, civil aviation authority waa in la sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Ministry iyo waxyaabahani waa old version weeyaan oo waa laga guurayba, hadda maaha wax adweynuhu ku isticmaalaba. Tan kale ee gudaheena ah, ta gudaheennana waxa weeyaan ninka siyaasiga waa inuu runta sheegaa, inuu waajihi karo ummadiisa. Nin walba ninka ka run sheeg badan yahay oo ummadiisa haba qaraadhaato oo runta u sheegi karo waa ninka ka guuleysa badan yahay ninka khiyaama. Anigu laakiin waxaan arkayaa xukuumaddan hadda taagan wax ay ka bedeshay siyaasaddii Kulmiye ee taagnayd ee dhowr iyo tobanka sano waddanka lagu soo maamulayay dhinaca hawada, wax ka badan oo ay ka bedeshay ma jirto. Guriga maanta lasoo bandhigay waa run oo guri fiican, qurux badan, laakiin waa guri qurux badan oo dee jaajuur halkaa laga dhisay, wax ka duwan yahay ma jirto. Laakiin kharashkaad halkaa gelisay waxa kugu fiicnayd inaad soo iibsato qalabkii lagula xiriiriyay hawada diyaaradaha. Waad ogtahay Flight Radar 24 bay isticmaalaan, madaarkeenu isticmaalaan oo diyaaradda halkaasay ka eegaan magaceega iyo waxyaabahaas.
Ma isticmaalaan qalabkii casriga ahaa. Qalabka casriga maanta sida WhatsAppkaad ula isticmaalayso qofka mobilka kugu jira ayaad diyaaradaha ula hadli kartaa, text messagekaad ugu diri kartaa, voice message aad ugu diri kartaa, call aad ugu diri kartaa. Adduunku wuu hormaray. Haddii aanad gaadhsiisnayn halkaas oo wasiir lagu soo magacaabay, laga yaabaa deegaan hebel buu kasoo jeedaayo oo aynu ku aamusina deegaan hebel. Adduunka kama shaqayso, adduunka kama shaqayso. Waxyaabahan oo kalena waxa weeye waxyaabaha qoorta ka jara weeyaan, ummadahay qoorta ka gooyaan. Siyaasadda khariban ee noocan oo kale ah haddaad mistake keliya taad samayso, gan weeyaan, madaxuu ku maqan yahay. Arrinta aynu ka hadlaynaa maaha Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa hawadii Soomaaliya ay lahaan jirtay, qaybtayada annagaa maamulanayna. Wax Somaliland la idhaahdo oo maanta hawada adduunka ka duwaan gashana ma jiro. Ninka wasiirka ee 10-ka jeer kusoo celinaya Somaliland Soomaaliya waa beenaale weeyaan, isagaana been sheegaya. Umana banaana inuu annaga been noo sheego. Dadka shacabka ah ee aqoon-yahanka ah ee wax akhrinaya, wax kala garanaya inuu been u sheega maaha. Raggii 45 years aviationka ku jiray baa halkan taagan, waraaqa u diray, waa inay ka jawaabaan, waa inay soo casuumaan, waa inay soo casuumaan, waa inay u yeedhaan nin kasta oo experiencekiisu gaadhsiisan yahay one year haba gaadhe, waa inay soo casuumaan. Waa in dadka madaaradeena ka shaqaynaya licensekooga ay inay civil aviationka Ethiopia loo diraa hadda, maaha beri, hadda waa in loo diraa civil aviationka Ethiopia. Wayna siinayaan training, wayna siinayaan, iyaga certificate-ka siinaya, iyaga license-ka siinaya. Sanad kasta mar baa check lagu sameeya caafimaadkiisa, hawlihiisa, wixiisa. Laakiin waxa weeyaan haddii gurya lasoo sawiro muraayada ah, rog casna la dhigay, waxba kama bedeleyso duruuftii taagnayd meesha, waxba kama bedeleyso, nothing. Waxay ka bedeleysaa ma jirto, waaba sii adkaynaysaaba. Ummaddiina laga yaaba dee qof dadki markaanay waxba fahmayn, mujtamacii banaana waxay arkayaan madaxweynihii iyo wasiiradii oo maanta wasaaraddii duulistii hawada qayb cusub kusoo kordhiyay oo maasha Allah, walahi guul baa la gaadhay. Waa tacticadii hore ee nimankii Kulmiye ay samayn jireen. Guri cusub oo la dhiso looma baahna, qalab baa loo baahan yahay, tababar baa loo baahan yahay ardayda ee nimanka shaqaalaha iyo hablaha ka shaqaynaya madaarada ee wasaaradda duulistii hawada u shaqaynaya ee diiwaan gashan in loo diro training weeyaan. Waa steps fudud weeyaan. Bishan iyo bishan ku xigtay iyo ta kusii xigtay lacagta usoo dhacaysa nimanka Soomaaliya hoos bay u dhacaysa, waanay dareemayaan, iyaga dareemaya overflight hawada sare mara. Haa Siciid.
Ku soco, ku soco, ku soco, inoo soo koob. Su'aal baan halkaa qodob baan ku yara noqon doonaa. Ku soco, haa.
Halkaasaan kusoo kaga baxay. Qodobka kale inuu gudbaynaa insha Allah. Marka anigu taasumaan leeyahay, yaan dadkan laga dhigin dad aan waxba garanayn oo maanta ummaddu maaha ka ugu yarba imika saa markuu u galo wax walba akhriyaya oo garanaya. Ummaddu maaha ummaddii 20 sano ka hor iyo 25 sano ka hor iyo 30 sano ka hor sidii loola hadlayay maaha. Ummaddu way ka hormartay, waanay ka caqli badantay. 25 jirka shalay tole markii Kulmihii qabsaday 5 jirka ahaa, maanta waa 25 jir. Ma khaldi kartid, beenna uma sheegi kartid. Wuxuu ku garaadsaday, uu garanaya aqoontiisa, cilmigiisa uu garanaya. Been looma sheegi karo. Waxaa loo baahan yahay ummadda reality in lagu dhaqo. Haba xumaato, laakiin reality baa loo baahan yahay, xaqiiqi baa loo baahan yahay. Halkay ku fashilmayaanna waa halkaas weeyaan. Waxaa kale oo dhan si fiican bay u handle garaynayaan, laakiin marka aviationka timaado, hawada ay timaado, arrimahan ay imaadaan, siday u manage garaynayaan waa siyaasaddii horey raaceen. Waxa ku kalifayaana waxa weeyaan dhacdhac baa jira meeshan, dhandhanaan baa jira. Iga qora, dhandhanaan baa jira. Kitaab baan gacanta ku saari karaa in lacagi soo dhacdo oo dhandhanaan jiro oo aanay rabin dhandhanaanka in layska gooyo. Rag baa jira wax benefit ay ugu jirto oo ummadda raba in ay okay 4ta sanay joogayaan sidaa ay ku hayaan oo aan cidi ka taaban. Waan ku soo celiyey, Saciid.
Shakurow, meel aad u fiican baad dhigtay, meel aad u fiican. Halkaasun baan in yar kasii yara taataabanaya, deetana waynu ku soconaynaa. Iyo horta si guud hawada aynu isku haysanaa adduunku mid waa xaqiiqo oo dee Somali Republic wax la yidhaahdo buu adduunku ayuu aqoonsanaa. Soomaaliya terminologyga badanaa marka dadka qaar baan arka ayaa dhowr jeerna meelaha qaar Soomaaliya horta intii Talyaanigu gumaysan jiray baa marka terminologyga ayaa la odhan jiray. Innagana Somaliland baa layna odhan jiray. Markii kheyral sharci baa aynu isugu tagnay, markaynu isugu tagnayna wax Somali Republic la yidhaahdo ayaa samaysato, tii way burburtay. Marka I think dadkeenu inaynu taa saa u fahnaa way fiican tahay oo Somali Republic inagu hawo wax Soomaaliya imika waddanka Soomaaliya la yidhaahdo Iyo wadankii Somali Republic lo odhan jiray horta waa laba waxoo anigu dee kala duwan baan shakhsiyan qabaa. I think dad badanna way la qabaan. Waana sidan anigu badinaya inay tahay wixii Soomaaliya la odhan jiray iyo wixii Somaliland la odhan jiray intay isu tageen, weliba iyagaan waxba kala saxeexan isu tegey. Marka haddaynu macalin idhaahno anagu hawadeedii Somaliland baanu doonaynaa, dee waa xaqiiqa weeye. Anagu hawadii Somaliland baanu doonaynaa, hawadii Somali Republic ila meesha way ka baxdaye. Waxaanu leenahay Soomaaliya burburkii mar hadduu midowgii burburay, waxa weye qaybtayadii baanu anagu maamulanaynaa. Marka halkaa, Shakuura, waan kugu raacsanay. Wax inagu hawadii Somali Republic oo dhan ma wada rabno. Hawada Soomaaliyada, maxaa la idhaahdaa, labadaa qaybood ka mid ahayd Somali Republicana ma rabno. Inagu teenii Somaliland ahaan ayaynu doonaynaa, sida adduunka ka jirta ama maxaa la dhahaa kaawo shuruucdeedu actually conventionkeedu dhigayana, ciddaa meesha maamulaysunba ayuunba actually cidda dhulka maamulaysunba hawadana maamulaysa, because rescue mission uma samayn karto imika Soomaaliya. Imika hadday diyaarada Hargeysa Ilaahay kamaba dhigee, hadday Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaab iyo Boorama ku dhacdo, Soomaaliya umana soo gurman karto, bahalka rescue maxaa la dhahaa missionna uma samayn karto. Marka sharciyan macal wixii inoo diidaya inaynu hawadeedana maamulano marka lagaba tago de facto ahaan iyo waxyaabahaas ma jirto. Laakiin dhibta waxa weeye siyaasigeennu unfortunately dadka mar walba shaqa Soomaaliya waxay nagaga fiican tahay, in yar idinkoo iga raalle, in yaroo isbarbardhigaan samaynaya. Soomaaliya waxay nagaga fiican tahay arrimaha aviationka. Imika haddaad eegto arrimaha aviationka inta badan ama arrimaha inta badan maxaa dad technical u baahan, Soomaaliya dad technical bay geysaa. Bal amarka Ilaahay, Soomaaliya failed state oo dowlad diisa waad arkaysaa isagoo ka warramaya ilaa 1990 buu kaakas la soo shaqaynayey. Mid ka horreeyey sidaas buu ahaa. Qoorsheelkii hawada soo celinayay ninkii aviationka ku-xigeenka u ahaa oday mar waxaan arkayay maray Canada tageen xaflad loo qabtay ka hadlayay. Dee nin veteran oo wuxuu ahaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii Soomaaliya ayuu aviationka ka shaqaynayay. Marka amarka Ilaahay sidaa markaad u eegto wixii u aqoon takhasus gaara u baahan, nimankaasi cid takhasuskeedii labay geeyaan. Halkaa way nagaga fiican yihiin oo waa xaqiiqa baan anigu qabaa. Innaguna waxaynu iska geynaa innagoo reero iyo habro iyo waxan kale iyo waxan kala ilaalinayno oo macal garan mayno at least qabyaaladba meelaha qaar aynu ku geyna mid reerkaa aad mid la reeraba kan joogo oo arrintan takhasus u leh. Anugu imika kanoo keliya kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud dhaqankeena guud oo dhan. Qof reernimoba ku gee haddaad doonto, nin aqoon leh oo arrintan takhasuskeeda leh reernimoba ku geeyo arrintan gee, ma garanayno, unfortunately ma garanayno. Dabadeedna dee ma doonayna taariikhda aad ugu noqdee. Dee markaa waa waxa kugu dhacaysa markaa inaad tuna ka sheegi weydo, sida xaajaadana tuna ka sheegi weydo. Si kalena nimankan dhaqankooda waynu ku kala duwanayo. Nimankan dowladnimada failed state ha ahaadaan, gudahooda burbur ha ka jiro, waxa weeye one city administration ha noqoto oo Xamar oo keliya iyo Muqdisho oo keliya ha haystaan, laakiin waa decisive nimankaasi iyo dowladnimada markay inaga noqoto iyo markay cid kala noqotoba shaambadeeda way isticmaalayaan. Sidaa uu Shakuur sheegayay, dubaheeda way isticmaalayaan oo madaxay kaaga garaacayaan. Maxaa ku tusaya? Maalintii Etoobiya, maxaa la dhahaa, MOU-ga la kala saxeexay, dawladgaarkii wixii dhacay, safiirkoodii almost pressure ahaan way eriyeenba, way saareen, pressure bay ku saareen. Markiiba baarlamaankooda isu yimaadeenoo waxaan kuhi waa kuwii wax ka soo saaray, yidhi waxaas waa mamnuuc, waa khayr sharci. Waxa weeye Etoobiyana wada hadli mayna inta ka noqonayso. Adduunkana meel walba waa kii Xasan diyaarado walba u maray ee lobby gareeyay ilaa Muuse Biixi oo afkiisa ka qirtay uu yidhi bahasha Etoobiya waa lagaga adkaaday. Haddaba iyadoo failed state oo Muqdisho maamulaysa oo Etoobiya siyaasadeedii arrimaha gudaha ay kaga adkaatay oo goboladeedii qaybo dhan ciidankeedu maamulo, ayaanay Soomaaliya haddana ugu habranaynin waxa iyadu danteeda u aragtay inay difaacato adduunka. Haddaba iyadoo baryaysa adduunka oo le yaa Ilaahay wax u dhiibay dadka kuleh, ayaa haddana maxaa la dhahaa sovereignty iyo territorial integrity meelaha la carcararaysa. Waa hadda waa iyadoo baryootamaysa. Wadigaa arkaya iyadoo Maraykanka baryaysa oo dhaqaalihiisa ku xidhan bay China la xidhanaysaa oo markaasi arrimaheeda iyo danteeda ilaa prime ministerka u tegaya mise danteeda kala soo hadlaysa. Innaguna dee habrasho halkaynu ka joogno, bal yaynaan China iyo Ruush iyo adduun kale iyo waxaaba la xidhiidhnaynu reer galbeed ba la soconne. Waxa weeye reer galbeedkii baynaan macal inagu pressure saari karayno, aynaan runta u sheegi karayno, awooddeennii baynaan isticmaali karayn. Waxa weeye bangiyadeenna cidda la shaqaynaysa arrintan facilitate garaynaysa dadka innaga inaga midkaa haddii ay jirto weeye de marka baadhisi soo saarto ayaynaan la xisaabtami karayn. Unfortunately lama xisaabtami karno.
Soo maad garan? Marka labadaa dhanba nimankaas weyn igaga fiican yihiin, oo dhanna waa ka decisive, oo they are far more decisive than us. Dhan markaad ka eegtana, wixii technique u baahan dadkii aqoonteeda lahaa bay geynayaan. Markaa failed stateki inay markaa meelo badan kaaga horeyso, adduunkii ay kaa soo xidho, fiise ay kugu soo rogto, dee la yaabi maysid. Anigu actually lama yaabayo, waxaanan la yaabaynin. Dee wax wey aviationkoodiina nin aqoon lahoo khibrad lebay geeyeen. Imanka Qoorsheel oo keliya, inkastoo dee nin basketball, nin aad u caano, dee maxaa la dhahaa, basketballsha xilligii dowladdii kacaanka iyo waxaas buu nin basket kabtan buu basketballsha waxaa ka ahaan jiray, nin caana buu ahaa, magaciisa la yaqaano. Sidoo kale actually nin very educated buu ahaa, by the way, markii meesha loo dhiibay yacni. Laakiin aqoontiisoo keliya kama hadlayo, decisive buu ahaa. Hawada wuu ka dagaalamay, wuu ka dagaalamay intaasoo jeer ayaad arkaysaa interviews. Anigu aad baan wada dhegeystay. Kaa wuu u tegey, 100 jeer buu u tegey, way soo diideen, wuu u tegey, wuu ku noqday, inagu waraaqa inaga saxeexday, wuu u tegey, wuu ku noqday, aakhirkii wuu ku guuleystay hawada inay maxaa la dhahdaa, inay heshiis gaadhaan. Marka waa more relentless, waa more decisive. Waxa weeye arrintiina way delegate garaynayaan. Marka berigii dhoweyd dee Xasan guddi buu Xasan magacaabay MOU-ga dadkii la dagaalamayey, kan Faysal Rooble la idhaahdiyo, waxaan u malaynayaa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dad ay aqoon-yahano iyagu ugu yeedheen ay arrintan u xil saareen baa jirta inay MOU-ga la dagaalamaan. Markaa marka dhan walba ka eegto, nimankani dowladnimadii way fashilmeen, oo dee dowladnimo unfortunately gudahooda, fortunately, I don't know, whatever, gudahooda tay doonta ha noqotay, gudahoodii dowladnimadii way ku fashilmeen. Laakiin innaga markay noqoto waynala si waaliyayn oo la dagaalamayaan. Innagana laba policy un baynu u kala dhexaynay. Imanka labadan xukuumadood markaad qiyaasto, midna xukuumad bilaa qorshe oo iska qaylinaysa bay ahayd, oo xukuumaddii Muuse Biixi bay xaqiiqada marka laga wada hadlay wuu qayluun bay ahayd iyo beri baan waxaa samayn jirnay, wax qaylo wax allaaliya wax uga hooseeyo qorshe ay ma jirin. Dowladdanna anigu meelaha qaar waan ku taageersanayo siyaasaddii waxa weeye hebel baanu dilaynaa iyo hebel baanu saan samaynaynaa way ka leexatay.
Weli halkaaynu ka wada soconaa, daawadayaal, waa Hargeysa TV oo aanu idinka soo gudbinay barnaamijyada kala duwan iyo wararka la xidhiidha arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland oo alaaba ay ka faalloodaan aqoonyahan kala duwan oo ku kala nool daafaha dunida iyo geyiga ay Soomaalidu degto.
By the way, anigu taa waan ku ammaanaya, laakiin iyadoo aan odhan waanu ku dilaynaa iyo Soomaali baanu ka baxaynaa iyo waxan kalaanu samaynaa, iyadaan odhan ayaa haddana decisive noqon kartaayo, markaasay go'aano masiiriya qaadan kartaayo ay arrintan, maxaa la idhaahdaa, ay wax kaga qaban karayso. Ma qaadanayso. Anigu waa lama yaabin madaxweyne hadduu dhaha anigu Soomaali cuqdad uma qabno, anigu dhib uma arko. Soomaalidu way fara badantay. Puntland aynu heshiiska la galnay baa ka mid a, dowlad deegaankaa ka mid a, Jabuuti baa ka mid a, way badantay. Laakiin dee adigaan Soomaalida cuqdadna u qabin, Soomaalinimadana aan ka bixin, ayaad Xamar dowladda itaalka daran aad la dagaalami karaysaa. Oo waxa weeye ila imanka dagaal xabada baan kama hadlaya, inkastoo xabaduba mararka qaar meelaha inaga dhexayso, laakiin dagaal diblomaasiya oo waxa weeye hawada oo siyaasadda baad la geli karaysaa oo aanad ku raali gelin karayn. Marka dowladdeenina waxaad moodaa for some reason dadka qaarna inay isleeyihiin siyaasaddii Muuse Biixi contradict gareeyo, waxa u muuqataan dad fiican ina tihiin oo aad u degan oo aan degdegayn oo waxa weeye, I don't know, Soomaalida aan dagaal kula jirin. Dabeedna arrintaasaa wax badan ku seegayaan. Ma garanaysaa? Anugu more decisive uma arko, relentless uma arko, go'aamo masiiriya inay qaadanayaan uma arko. Marka saddexdaa qodobba nimankaa waynu ku kala duwanay. Saddexdaa qodob intaynu ku kala duwanay aynaan ka jabgaraynayna. Anigu run baa idiin sheegaya, I think we are going to lose. Professor Cabdisalaam baa soo dhaweynaya, ku soo dhawo professor, ku soco. Deedna Cabdirasaaq baan u dhiibaya.
Asalaamu calaykum Saciid.
Calaykum asalaam, ku soco professor.
Saciido, horta wuu iga googo'ayo imika intaadan dambe waan maqlayay, laakiin intii hore maaragtay baalkaa iska signalka iyagaa daciif oo kolba wuu iga go'ayay. Hase ahaatee dee arrintan e visaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu hoobatay inay ka howlgasho. Iminka waxaan mar dhaweyto hawl kalaan ku jiro, haddaan idinka warramo yaryarkiina 40 jirada ciraa idinka soo baxaysa. Ninkaygaa weyn ee dalkaa kusoo halgamay, traffic incident yaro weliba aanan anigu qalad ku lahayn baa ayaa la damcay maaragtay in laygu xidho. Xataa ma jirto, ma garanayaanba dadkan meesha joogaa, dadkan dee wax soo halgamay iyo waxan. Marka horta meeshaynu ku noole waa meesha caynkaasa. State craft wax la yidhaaho ayaa jira. Somaliland waa dis waxay ku jirtaa physicska, waxaa ku jira maaragtay weliba physicskan maaha Newtonian physicske, quantum physicska waxay yidhahaan the theory of entanglement. Marka Somaliland entanglement ayay gashay oo waxay dhex gashay dee waxaanay shuqul ku lahayn, iyadoo nation state 76 jir Ingiriis uu ku gaadhsiiyey Xuduudo u sameeyey, dabeedna gobonimo siiyey, ayay dabeedna entanglement gashay, iyadaana doonatay, dadkeedaa doontay. Markii dambena entanglementkaasi si wanaagsan uma suuro gelin. Isku daygan imika in disentanglement la sameeyana 35 sannadood dabadeed, waa idinkaa, waa inagaa ka sheekaynayno oo dee wuxuu leeyahay maaragtay bayr aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan iyo baylah aad iyo aad iyo aad u badan. Marka haddaynu isweydiino waa maxay sababtu ay Somaliland mar haddii ay 35 sannadood imika leedahay Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay oo waanu madax bannaanay, gon baanu nahay, hawo iyo dhul iyo cir intaba maabkii la yaqaanay oo weliba da imika loo yaqaano dee xataa dadka badidiisu break away bay dee odhanayaan, yaanay odhan laba qoonsanne ama secessionist labadeere dee ama ay jecel yihiin ama self declaring, waxaasaa ayaa dadka dee sheega, laakiin realitygeeda waa la ogyahay. Realitygaasi marka aynu latinkana de facto waa halka mushkiladda iyo ciladuna taalo. De facto iyo de jure labada terminology international lawga weeye confusion kan badan ee haysta political classkan Somaliland 35kii sannadood xukumayay. Ilaa dastuurka markaad eegto, mabay fahminba aan la soo haa waxaa la gartay in Somaliland madax bannaan tahay oo madax bannaanayd. Marka iminka inay markaa madax bannaanideedii la soo noqoto isku laakiin waxay hadalkaa in la qiro in ay Soomaaliya la midooday isku daydeen, laakiin midnimo sharci ma dhicin. Mar haddaanay midnimo sharci dhicinna, according to international law, annagoo ku dacwiyeyna waxa Somaliland waxa weeye waxay ahayd state maaragtay forcibly occupied, qoladii ay u tagtay ilay sharci kumay ahayne arrinteedii dastuurka aftidee dastuurka cad iyo dastuurka madooba xataa haddii la eego dee Somaliland waa diiday, waa ka keliya is yidhaaheen wax ku sharciyeysta markii wixii kaloo dhami u socon waayeen. Kaasina June 61kii ayuu dhacay, markii dhibaatooyin badan oo kale nimankii askarta ee ku dagaalamay ee 63kii la sii daayay, wixii oo dhami markay shaqayn waayeen. Marka mar haddii ay occupied ahayd 30 sano, horta ma fahamsana political classku inay occupied ahayd, waayo waxay u haystaan in Soomaaliya aynu ka mid noqonnay oo dabeedna dee aynu wax kala guranayno, Soomaaliya waynu ka mid noqonnay. War kamaynaan mid noqon. Waa eeg, waa mar haddii horta iskaba dhaaf state craftkan Siciido aad ka hadlaysee, inay dee fahmaan oo laga dhaadhiciyo oo dadkii wanaagsanaa meesha u magacaabaan oo qaanuunkii ku shaqeeyaan, waxaasoo dhami haynooba dambeeyo. Horta jiritaankaaga aad ku jirta asaasigaa marka aad sugto ee aad sugto inay yahay mid dee qaanuun ku samaysan, qaanuun dee markaasaad wixii kalena aad raacin kartaa. Iminka mushkiladan waaba qaanuun, mushkiladan cirku hawadan iyo cirkan laga hadlaya waa qaanuun. Qaanuunkii xataa kaa u yaalay iyadoo maabkii Soomaaliya la haysto ayaa haddana Somaliland sidaa iminka ay ku tahay bay ku doodi kari lahayd inay ku doodo, iyadoo bal umuurahan kale inagu aynu ku dhiirigelinayna inay hore ugu durkaan oo ay ku doodaan inay state continuity tahay, sida maaragtay Baltic stateskii, maaragtay Estonia, Lithuania iyo kuwaas inay la mid tahay oo waxeedu iyo Latvia iyo state continuity Ruushku qabsaday intaa iska haystay sideenaa 70 sannadood, markii dambena waxoodii la iyo xataa kuwan muslimka ah ee Azerbaijan iyo maaragtay Uzbekistan iyo Tajikistan iyo waxaasoo dhami dee states la qabsaday baa waa kuwa xuduudadoodii ay lahaayeen dee imika dowladaha ku ah. Waa wax international lawgii ku cad. Ma gale ma samaynayaan. Bal haddaba yay taa samaynayna marka mushkilad midda kale maaha dadkani proactive eeg xataa xagga maaragtay waxqabadka anaa markii dhaweytay sheegayey ha iskaba noqdeen inay dad manaasib siinayaan iyo nidaam xunoo qabaliya iyo maaragtay nin nidaamkii hore nidaam kulul buu ahaa, annagu nidaam qabow baanu noqonaynaa. Dee waxaasi dowlad state craftku kuma shaqeeyo. State craftku wuxuu doonayaa in aad waxa institutions weeyaan, institution building. Iminka ima lihin Somaliland Aviation Authority ma lihin. Haddaynaan Somaliland Aviation Authority lahayna, maxaynu kula macaamilaynaa ICAO? Leanna ICAO waxa weeyaan waa International Civil Aviation Authority, iyadii baa magaceedi sidaa yahay. America waa Federal Aviation Authority. Waa kuwa qaylinaya markan iminka shutdownkii mushkiladii ka timi ee civil aviationka qaylinaya lahaa fawdaa dhacaysa haddaan dadkii air traffic controladii la shaqo gelin. Wasaarad baynu samaynay. Wasaaraddan maxay lagu falayaa? Wasaaradda faqashtii baa lagala yimi. Wasiir adduunku ma laha wasiir le wasaaradda la wasaaradda duulista iyo hawada. Faqashtiiba wax alla wixii faqashtu aan lahayd oo dhan waynu soo qaadan, including the laws. Aniga qaanuunka imika maanta laygu qabsanayay waa qaanuunkii faqashta oo aan biyo ismarin. Marka dee maba xataa kuwa criminal lawga aynu maxkamadaha kaga xukumnaabaa kii faqashtiya oo ay yidhahaan ula niyow inuu kii Somaliland yahay. Marka eeg, waxaynu eeg waa lawgii hadda dee waa qaanuunkii Somaliland lagu xukumayey baa waa kii ka hadlayey Guuleed Dafac. Ilaa maanta kii ayaynu Soomaaliya lagala yimi, bookskii Soomaaliya laga yimi af Soomaaliga ku qoraa ayaa Somaliland ayaa lagu xukumaya, hadday civil tahay iyo hadday criminal law tahayba. Marka haddaan dadkii qaanuunkiiba aanay u dadaalaynin, qaanuunkii inay ku shaqeeyaan u dadaalaynin, statekii inay dhisaan u dadaalaynin, qofkii meesha xataa imika waxaa la leeyahay waa kuwan inamadan dee reer dibadda jooga ee dhalinyarada ee Safwaan iyo ka mid ahaayeen, dee loo sheegay layidhi waa iyo ninkii Muuse Sabriye, ninka weyne experience, waar samaysta horta Civil Aviation Authority. Nimankani markii ay doonayeen inay hawada la soo wareegaan, wasaarad way lahaayeen duulistii hawada, laakiin wasaaraddii oo keliya iskumay halaynin. Markiiba wuxuu samay kan iminka aad sheegaysaa male, markiiba Civil Aviation Authority bay sameeyeen. Niman dadkaa kala daadsanay waxay garanayaan state craft, how to deal, you see, with the rest of the world.
Bahda Hargeysa
Waa inaad state craft leedaho, institutionskii states ku shaqaynaya. Waa dhiban yihiin. Waa 2 bilood bay maraysaa iyo dheeraad arrintani. Waana waxa weeyaan waa national issue ay tahay. Mar hadduu kugu yimi aanad active ba ahayn ama proactive ahayn, reactive haddaad tahay, inaad calalaqal noqto reactive dee firfircoon oo markaa dee adigoon aggressive ba markii hore, laakiin ka jawaabaya imika, weliba qaanuunkiina gacanta ku sitaa oo regional officeka ay kaawe Nairobi tegaya mar oo ka tegaya, haddana kii Canada tegaya, oo kuwa Geneva xafiisyada jooga ee la macaamila hawada tegaya, oo waxaasoo dhan mid walba maxay kalifaysaa? Wax alle waxay kalifaysaa ma jiro. Miisaaniyaddan aan macnaa lahayn ee wasaaradahan lagu sameynaya, dadka mushaarada loogu qaybinayo, waxa weeyaan in lagu qabto in institutionska lagu dhiso, iyadaba gebigeedaba inta la baabi'iyo, in dee Civil Aviation Authority sidii Muuse sameeyey. Muuse intuu baabi'iyey 7 sannadood baanay jirin, isaga qudhiisii qaanuunkiibu xataa sameeyey Muuse, Civil Aviation Authority law, laakiin lama hirgelin, lama hirgelin. Labadiiba way yaalin. Civil Aviation Authority waa yaalaa. Markii hore markuu yimi xukuumaddan Cabdiraxmaan timi, eeg hadda waa the state craftka aan dad nimankani kama aha conscious, iskumana dayayaan. Waanay haddaad la talisana dee xataa hadday dee qadarinayaan maaragtay cilmigaaga iyo khibradaada iyo aqoontaada, markaad u keento iyadoo qoraalaan waxyaale kale u geynay markii ay ololeynayeen, ma qaadanayaan, ma qaadanayaan. Marka dee waa kaba ku soo celiyey madaxweyne Cabdiraxmaan mar kale wasaaraddii ku soo celiyey. Fursad baa u bannaanayd iminka intuu layidhaa may hawadii iyo duulistii hawada wasaarad ka dhigi maayo, may qaanuunkii may sow qaanuunkii lama ansixin. Weliba dee 13 sannadood buu ninkani ahaa maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, sow qaanuunkii lama ansixin? Haa, bes haddaba Civil Aviation Authority baynu samaysanayna. Iyada ayaa dee waxaan oo dhan ku shuqula. Waa technical weeyaan, maaha policy makers maaha. Nimankan waxay ka shaqaynayaan sidii dad loo tababarayey, sidii qalabkii loo keenayey, sidii hawadii loo maamulayey, sidii ICAO loola macaamilayey. Saasaynu iyo hadday noqoto marka dambe inaynu civil maarata, haddaynu airlines iyo wax samaysanayno, haddaynu pilots fara tababarayno, every single issue aad soo qaaddo oo ay duulistii hawadu leedahay Waa technical. Wax allo wax policy ku shuqulla haba yaraatee oo dee aan ahayn in qaanuunka la sameeyo mooyaane ma jiro. Marka dee haddii aanad pilot trainingki waa technical, hawadii traffic control trainingska waa ka technical, nimankii kale madaxda ahaa ee hawada iyo qaanuunka iyo waxaa sidii hawada loo macaamilaya waa legal oo waa technical. Midnaba ilaa maantada aynu hadlayno umaynaan dhaqaaqin. Press releases maynu la soo taagannahay iyo waxaasaanu goynay, waana si waana qalab waa ilaa Riyaale. Waa waxaynu barannay weeyaan in had iyo jeer xukuumaduhu soo reer Somaliland ay markaa ay press releases bixiyaan. Maaha press release inaad bixiso, waa inaad adigoo wixii mushkiladii markay dhacdo dabeedna daraasadii sameeyey, qaanuunkii xaggeedaba raacay, dabeedna inaad fulintii ku dhaqaaqdo. Haddii kale dee waxa weeyaan halkii unbay wixii ka soconayaan oo meeshii kama dhaqaaqayaan. Iminka awaamir baa la siiyey, awaamir awaamir.
Professor, adoo raalliya Adoo raalliya, iga raalliyana kaa dhex galay, adigoo su-aal halkaa aan kaa weydiiye. Wasiirada imanka lixda ee madaxweynuhu uu yidhi coordinating committee iyo waxbaa laga dhigay. Waad ogtoo waa Khadar oo madaxtooyada oo maxaa la dhahdaa wasaaraddiisiiba iska liidato oo dowladda isku xidhkeedii liito. Wasiirkii arrimaha dibadda oo tiisii arrimaha dibadda meel kaga warramila. Wasiirka arrimaha gudahoo dadku ay leeyihiinba shaqadiisii arrimaha gudahaba dad kala hayo oo wax alaaliya wuxuu qabtaa ma jirto. Wasiirka gaashaandhigga oo dhibaato ku filan haysto oo waddankaba iyo ammaankiisii iyo arrimahaasi aanay sugnayn, weliba xuduudaha. Wax intaasoo dhan inagoo og oo wasaaradahoodii iska dayacan yihiin, haddii macal dadkani dee khibrad gaara ay aviationka u lahaan lahaayeen waxbaan anigu ka yara aqbali lahaa, laakiin iyagaan aviationkiina aqoon u lahayn, wasaaradahoodiina niman kasoo dhalaalay aan ahayn oo wasaaradahoodii ku filnaaday, in meel kale lagu mashquuliyo weliba aanay waxba ka sheegaynin oo la idhaahdo arrinta e-visa iyo hawada maamulkeedaad guddi u tihiin, oo marba ay meel shir yar ku qabsadaan. Bal maskaxa ka dambaysa ila madaxweynaha magacaabaye iminka heer wasiir aynu eedayno way dhaafto, madaxweynaha laftirkiisii bay ka timi waxaniye. Bal waa dul istaagi doontaa. Midda labaadna waxa weye, bal imagine qol adigu suuree intaasoo wasiir ay isugu yimaadeen oo aviation ay ka wada sheekaysanayaan iyo waxay maxaa la dhahdaa hawada iyo maamulkeeda ka yeeli lahayn, midkoodna aanu shaqo ku lahayn aviation, shaqadoodii kalena dayacantay.
Saciidow, may maqlaysaa?
Waa ku malqaya, ku soco, professor.
Haa, waa si wanaagsan. Waa eeg horta, waxa miyay mahmaadii ka ambanaysaa ahayd nimankii indhahaas ahaa ee saddexda ahaa ee maroodiga maaragtay ku soo baxeen, midba meel taabtay. Midna maaragtay maroodiga gacankiisii taabtay, mid dabadiisii taabtay, mid lugtiisii taabtay. Nimankiina waa indhelayana. Mid walba markaa dee la weydiiyey, war maroodigu waa muxuu egyahay, muxuu siduu egyahay ya? Markaa nin walba dee wixii uu taabtay unbuu yidhi maroodigu dabuu leeyahay iyo maroodigu gacan buu leeyahay, gacan dheer buu, maroodigu maaragtay lug weyn buu leeyahay. Laakiin dee maroodigii maroodiga ahaa ee isku dhamaa dee nimaniley dee khibradeedii iyo yeeshe may noqonin. Xukuumadeenna Somaliland hadda wada socda 15 xukuumadaheennan ku jiray, laakiin midnaba haba yaraatee in la stateka la dhiso oo institutionskiisu mutakaamila la dhiso oo dabeedna dadkii ku habboonaa markaa dee dhisi karayeyna loo magacaabo kuma soo dhacayso. Sababta aanay soo dhacayna waxa weeyaan dee waxaaba ku daliila midhkan aad sheegayso. Marka dee wasaaradda la magacaabayo qabaa'il baa lagu magacaabee, ma odhanayo qofkaas aqoonta laynu u baahannahay iyo weliba khibradda ya aynu miisaani haddaynu miisaankaa in dee laguba miisaankaa laguba state laguba sadhiso may ahayn. Laakiin de haddii xataa laga maarmi waayo oo dee siduun ay noqoto tool maaragtay ay tahay in dadka lagu raaligeliyo inay sidaa maaragtay u sameeyaan ayay ahayd. Mase may samaynin. Eeg, midina midkii ka dambeeyey ayuunbuu is odhanayaa maaragtay qoladii hore dee isku xisbi bay ahayd oo legacy 14 sannadooda ayay wadeenoo dee maaragtay shakhsiyaadkuunbay characterkii bay u egaatay xukuumadii. Waxaynu islahayn dee waxbaa isbedelay, laakiin iminka xukuumaddana characterkii madaxweynuhu inoo nin iska qabo oo degan ayuunbay iska qaadatay oo xaggii camalka dadkii kale diirin lahaa meesha oo uu diran lahaana ma diranin.
Oo adigaa dee adigu ka warramay wasaaradaho. Taasi waa taa. Ta wasaarad guddida Ingiriiska waxay yidhaahaan, markay waxay la yaabeen dee niman mar arki jiray maaha geela. Marka dee geelen geel markii geela arkeen oo dee kurus dheer leh oo maaragtay dee luqun dheer leh oo luga dheer leh ayaa dee qof nimanka Ingiriis ka mida baa yidhi maaragtay geelu wuxuu egyahay maaragtay xayawaan committee ka fadhiistay oo markii la abuurayey committee sameeyey. Waaye baa la yidhi ninba meel buu ku dar wax ka taa saaray buu yidhi. Waxaan meeshii dee isku habboonayn bay u arkeen iyagu in laysa saarsaaray. Mahmaada aan kuu sheegayaa nimankan bay haysataa. Nimankan wax alle waxay ka ogyihiin committee, committeeyaduna sidaasay gebigeeduba u dhaqman. Arrin aana doonaynin in ay wax ka qabsoomaan ayaa dee committeeyo siyaasiyiina u dirtaa. Waxay imika ahayd madaxweynaheenu ka filaynay technical committee weliba ka kooban Muuse Sabriye iyo oo dee weliba ninkaa weyne dee dhowr iyo 60 jirka ama 70kiiba galay iyo nimankan kale dhalinyarada ah ee imika dee khibradda u leh, gudahana jooga, dibaddana jooga, iyo lawyers iyo waxaasoo dhan intuu isku gugsiiyo inuu yidhaaho waa taase inoo Somaliland Civil Aviation Authority-gii qaanuunkiina waa kaasi waa yaallaa, iyadii baynu samaynaynaaye idinku ka horgalo hawshana soo qabta soo dhameeya. Hadduu wasiirkan doonayo markaa in uu hawlgeliyo wasiirkan wuxuu odhan lahaa adiguna dee policy ahaan kolba decisionska authoritygu soo samayso guudka kala soco. Laakiin iminka inuu eeg waaba tabtii berigii hore wuxuu dhacay markay ilaa halkan maalintan dhaweytee dee Sanaag iyo heshiiskiioo dhacayay, wasiiradii ay ahayd inay shaqeeyaan ee dalka u shaqeeyaan ee nin waliba shaqadiisii qabsado oo qaar highly critical ay tahay iyo weliba marka qaarkood diijiyaan ayaa la diraya halkaa joogaya bilo. Wasaaraddii waa cidla. Ninkii halkanna waxaa la noqotay wasiirku hadduu maqan yahay dadka intiisa kalena ila madaxii baa maqan oo iska maqnaadaan, waxba lagama qabto. Marka eeg dowladnimadeenniiba waxaa ka xoog roonaaday dhaqankan inagu ragaaday ee dee iminka nin Puntland oo mar hadlayaan ayaan dhegaysanayay. Xataa Puntland waxay nagaga dhiirdiiran tahay go'aamada markaa ay gaadhayso. Puntland iyo Soomaaliya dee lama iyo Puntland iyo Somaliland dee meel lama wada dhigi karo dee. Somalilandna waa dee nation state daaweyn, dee Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin sida ay qaraarada u qaadato iyadoo Xasan Sheikh imika ay ishayaan oo way kaga dhiirantahay qoladeenna. Marka haddii aanay qoladeenni dhiiranaantii muujinaynin, haddaanay muujinaynin qaanuunkii ku dhaqmaynin, haddaanay farsamooyinkii iyo technicalkii aanay urursanaynin, dee sideebaa markaa nation state inoogu dhigmaya? Sideebaa nuse imika hawadeenna iyo e-visadan aynu si dee clear cutter iminka waxaa ku filaaba gebigeedaba diyay noo imaninba cidibaba naba soo maxaa ku dhacaya dadkeenu ha ka soo degeen. Iminkaba mushkilad baa haysataa. Saabaha Jigjigaha ka soo degeen oo halkaa ka soo socdeen. Hanooyay noo imanin Fly Dubai, Ethiopian Airline yay noo imanin. Adigaa lagu baahan yahay. Hawada iyadana qoladana u sheegtaa tilaa sidaa iminka ay sheegayaan hawadaa sare dee wax badanba lagama qaban karo, laakiin tan hoose iyo midta sareba annaga cidinama soo dulmari karayso, cidiba nama soo dulmari karayso. Waxa weeyaan waa adigaa lagu imanaya, lagu odhanaya maaragtay maxaa dhacay, what's going on. Marka markaasaad ayaad wixii dhacay sharxi karaysa. Laakiin iminka waxaan u sheegaynaa in aan maaragtay aan cidaan fasax laga qaadanin meesha aanay soo marin. Way kaa leexanayaan iminka, way naga wada leexdeenba, iyagii baaba kaa leexanayaba. Wax yar baa iminka hawadeena soo Ethiopian Airlineka Djibouti bay ka wareegtaa. Marka waa lagaa leexanayaaba. Marka haddii mar lagaa leexanayaba maxaad ugu dhici weyday inaad xidhataba ilaa adaa leh sida aad dhulkaba u xidhan karayso cirkana u xidhan karayso?
Waa kugu soo celiyey.
Professor, intaad ka bixinaan su-aal kale ku weydiiya. Ka waran, maxaa la idhaahdaa, imika wasiirka aviationka iyo wasaaradda iyo dadkan laleeyahay imika guddi baa iska day magacuyaalka ee guddomation oo yacni mabda ay leedahay ICAO u tag ama IATA u tag oo waxa weeye aad nagu matelayso ama imika dhowr qof inta ku darto oo kale way awoodi kartaa. Isagu waa ninkan idee anigu joogaaba, waana nin actually arrimahan aqoon leh uu eegyahay. Ka waran haddii dadkeennii un la maaweelinayo, laakiin hay-adihii arrintan khuseysayba aan cidina u tegin, barnaamij dejisanna aan loo geyn, oo Somaliland mabda ay arrintan ka taagan tahay oo qoran aan af Soomaaligeennan innaga dee maalinba laynoo soo saaraya aan ahayn? Markaa yaa anigu waan garanay, ma innagaa markaa, ma dadkeena shacabkaabaa xalinaya arrinta? Yaa wax loo sheegaya? Dadka shacabkaana weliba intii khuseysay loo sheegi maayee ahayd waxa weeye diyaaraddaasa EVC joojisay ee soo raaca. Ila dadka shacabkaa inta khusaysaa waxa weeye inta innaga directlyna saamaynaysa ee haddaynu dhoofayno iyo haddaynu waddanka ka baxaynaba dowladdu guidelines bayna siin karta, odhan karto diyaaraddaa waanu heshiinay, waxa weye e visa idinkama baahnee, diyaaraddaa soo raaca. Sidaa dowladdeenu ma tidhaahdo. Waxay soo saartaa go'aamo ICAO iyo diyaaradaha iyo adduunka kala khuseeya institutionska ay khuseeyena la hadli maysa, innagay inoo sheegaysaa. Marka ma inaynu inagu intermediary step noqonay doonaysaa in waxooda informationkooda aynu qaadnaynu diyaaradii u geyno? Xaggee wax ka khaldan yihiin?
Waa halkaa wey, xaggee wax ka qaldan yihiin? Xaggee aniga aqoontaydii siday la tahay, halkay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan waa dowladnimada, leanno dowladnimada lafteediiba ayaynaan dee fahamsanayn dee maaragtay state craft ama building a nation state ama stateku dee inuu yahay farsamo inuu yahay oo institutions ku dhisan yahay, oo institutionskuna ay leeyihiin howlaha ay qabtaan, howlahaasna dad loo diro garanaya inay qabtaan. Iminka inankan civil aviationka jooga dee waxaa lagu yidhi Dahabshiil buu shaqayn jiray. Marka dee waxaa laga yaabaa un nin maarata business iyo financial management iyo waxyaalaha caynkaasa un laga yaabo inuu dee haddii Dahabshiilbada uu shaqasi uu qaatay inuu ahaa nin dee civil aviation. Xataa iyadoo aynu iskaba dhaafno authority-gii dee waa kuwa imika dee marka horeba dee iyadoo authority haddana oo aan dee macno badan lahayn haddana wasaaraddii un ku soo celiye ma naqan, mana dadaalayo isagii, ma dadaalayo. Inaanu dadaalayn waxaad u garataa inanka iyo wasiirkan madaxtooyadu waa kuwii tegey, waa kuwii Imaaraadka tegey, waa kuwii dabeedna inagu yidhi mataarkii baa la dhisaya, waa kuwii inagu yidhi mataarka waxa dhisa qolo Mahaaraat la yidhaaha oo $70 milyan bay ku dhisayaan. Mahaaraat markii la baadi doona loo kuur galayna dee waxay noqotay maaragtay sharikadaan jirin oo nin yaroo Ciraaqi oo adigii adigu ka sheekeynaya laftaadu ee meel iska diiwaan gashaday oo aan macno badan lahayn. Ilaa iminkana jawaabi nagamay siinin. Mid baan horta kuu sheegayaa oo dalkan dadkiisii lahaaba ilaashan oo idinku aa ka mid tihiin qolooyinkiina qurbaha, dadka halka soo gala dee waddanka gudihiisii qurbahaba way joogaan, laakiin dee dhalinyarada qurbaha u badantihiin. Dalka hadalkaas iminka halkaa aynu ku haynaa meel weyn buu ku dhacayaa. Waxaa iminka intaa isu tagtageen 2 bilood ha qaadatee hadalhayntaynu dayn weynay iyo sanqadheennii iyo hadalkeennii ayaa xataa Safwaan waa kii space habeen dhexdii aan dhegaysanayay lahaa way nala tashadaan oo imika waa ma idinka qaataa maan ayaa dee su-aale lagu weydiisan. Imika aynu su-aalaha isu weydiinanay jawaabaa haa buu yidhi oo imika markaan wuxu diro talooyinka waa qaataan. Waa laakiin de weli arrintii waa taasoo waa jiitamaysaa. Marka dee haddii aynaan inagu sidaa imika halkan isugu soo ururaynaan in aan dadkeena iyo dalkeena iyo waxayna u ilaashanaynin, xataa de waxaan filayaa qolooyinkani dee eeg dhibta waa laba dhibood weeyaan oo isa saaran. Mid waxa weeyaan tii nation stateka oo dee hawadaadii sovereigntygaagii aad u lahayd, dhulkaaga iyo hawadaada iyo cirkaaga iyo baddaada iyo wixii oo dhan oo Soomaaliya soo faragelinayso. Ogaan baanay usoo faragelinayaan. Weliba waxay doonayaan iska dhaaf iminka e visa intay dhaafaan. Muuse Sabraa ka sheekeynayay, waanu u sheegnay buu yidhi qoladan intaanay waxaan oo dhame. Xataa waxaanu ku nidhi waar idinku e visa samaysta, maxaa idin diidaya xataa idinku inaad e visa halkan imika aanay ku celiyani lahayn viisadan on arrival baanu weli siinaynaa ay leeyihin.
Haddana waxay ku celiyeen ETA ga waxaan la yidhaahaa ee imika ay soo daranay doonayaan inay qabsadaan. Haddana waxay doonayaan inay xataa ay maaragtay wada xataa mataaradeennan, mataarka Hargeysa ee dee internationalka la imanaya way downgrade gareeyeen markay iyagu reportska bixinayaan. Haddana waxay doonayaan one single entry inay u socdaan. Nimankani way badheedheen iyagoo aan sidaad sheegtay dee niman Xamarba xukumaya, Xamar lafteedii wada xukumayaba ahayn, ayaa haddana waxay isticmaalayaan statekii ay lahaayeen toolskiisii ayay ku shaqaysan karaynayaan iyagu. Laakiin inagu kuwan statekii aynu dhisnay toolskan uu leeyahay kuma shaqaynayaan. Wasaaraddii duulistii hawadu kuma shaqaynayso shaqadeedii technicalka ahayd. Guddidan iminka saadii weydiinaysa, dee guddidan laysu keenay, dee wax alla waxay guddidani ay iyagoo dee dad farsamo yaqaana u yeedho oo markaa shaqadii u dhiiba mooyaane. Dee markaa ma guddi baad guddi kala saaraysaa? Haddaad waxay ahayd guddida in guddi uun ay noqoto farsamo oo dabeedna wasiirkaa duulistii hawadu si aan bureaucracygu u badanin uu sameeyo. Wasiiradan waxba kama khuseeyaan wasiiradan imika loo magacaabay. Dee ile waxaanaynu ka hadlaynaa waa cirkii iyo hawadii baynu ka hadlaynaa. Ha noqoto securityga dee iyo waxay dhaheen maaragtay wasiirka amniga iyo ka difaaca. Nimankan waa sidaad u sheegtay, iyagii baa toodii la taagla. Wasiirka difaaca waa kaa naafadii SNMT baa mudaharaad ku dhigaysay oo ooyaya wadiga ooyaya, qaar la ooyayo la aamusiinaya, rag waaweyn ayaa oo maxay u dooneen luqmat ciish wixii yaraaya ay lahaayeen ee haysteen baa ayay ka laayihiin wasaaraddii. Iyaguna waxay ugu jawaabeen, maya, waxaas ma jiraane, waxa weeyaan waa dad lasoo cid baa maaragtay soo kaakicisay dee sidii loodhan jiray, wixii waxaanu waanu u wadnaa. Dee ka amnigu dee waa nagaa tii hore amniga iyo wixii
Ukaadi professor, arrintaa space kale ka qabaan islahaa, laakiin 1-3 minute bayn yara dul istaagaynaa. Mar haddaad adiguna dadkii SNM founderskii ka mid tahay, arrintaan aad soo yara qaaday, su-aal baan kaa yara weydiinayaa. SNM institution ahaan jiritaankeedu, dee san anigu qabo, dadkuna waynu eegi doonaa waxay filayaane, 1993 bay institution ahaan SNM u dhammaatay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay inay institution ahaan u jirto. Dad fara badan oo maxaa la idhaahdaa SNM oo naafa ah waa laga yaabaa in gunno loo qoro, laakiin dad naafa ah ama SNM maxaa la dhahaa soo maray, oo aniga walaalkay baa ku jiro actually, Burco jooga, Cabdillahi Qararaf Baydawey la idhaahdo, dadkii naafada ka mid a. Dadka noocaasi haddii ciidanka mushahar loo kordhiyo, mar haddaanay active military maxaa la idhaahdaa aanay active ahayn oo ciidanka aanay ku jirin, ma xaq bay u yeelanayaan haddii ay yidhaahdaan waxa weeye ciidanka mushahar haddii loo kordhiyo annagana mushahar hana loo kordhiyo? Su-aashaydaasi way ka duwan tahay. 3 minute baynu si yaro waynu dhaafaynaa briefly haddii way ka duwan tahay. Ukaadi, professor.
Horta anigu isku mowqif baynu nahay. Anigu waxaan qabaa SNMT hawsheedii way dhammaatay. SNM hawsheedii waxa ugu dambeysay markii Burco la fadhiistay 91-kii lagu dhawaaqay. Qoladii si wanaagsan maana ayaynu yeelno, inkastoo si yaroo iskaba qaab daran dee ay u wareejiyeen xilka oy taasi iyada mushkiladda gudahooda ahayd. Haddana in dee xilkii la wareejiyo oo weliba dee lagu wareejiyo election lagu wareejiyo Boorame markii 93-kii la fadhiistay, waxay ka mid tahay Somaliland maaragtay indigenous democracy aynu leenahay iyo inaynaan wax ku dhegaynin. Laguma dhegin maalintaasaa ugu dambeysay ina Cigaal oo kaba soo horjeeday Somaliland 91-kii samaysiyo Cabdillaahi Ciise Jabuuti la fadhiistay ayaaba dee ayaa oo haddana yimiba haddana madaxweyne loogu doortay Boorame loogu doortay. Marka sidaa darteed SNM inay veterans u noqdaan sida imika dalka aad joogtay Maraykanka, dee wuxuu leeyahay weliba wasaarad buu leeyahay isagu veterans, waanay qadariyaan iyagu sida runtiiya dee nimankoodaa dagaalamaya, dagaalyanada waaweyne gaboobay, way aad bay u qadariyaan. Marka imika halka meesha ka maqan aniga waxay la tahay maaha uun dee lacag kordhis, taqdiir badan baan jirin, ayaan jirin. Saciidow, walaalkaabaaba dee ayaaba ka mida dadka galo, waabay ku taabanaysaa.
Waa anagu kuwii halka kan aanu ku arkayna ee dee joogaanu xabad xabad u garanayno, wax yaroo gunaawa loo soo tuuro, laakiin dee taqdiir badan cidina ma siiso. Marka dadku eeg, veteranskeenan oo dhan ba maaha kuwa SNM, maca kuwii ilaa Ingiriiskii dagaalamay baa joogo. Beri dhexdii aanu halkan iminka meel laga burburiyo Somali Scoutkii baa jiray oo gaboobay. Eeg Siciid, waxayn ma lihin dadkeena sense of history. Innaga waxay naga maqan taariikhdii baa ayaa way nagu yartay. Dad reer guuraaya baynu nahay oo markaas psychegeenu wax waara oo meel ku waara inta badan inuu sameeyo waa aad bay ugu adagtay.
Waan kugu raacsanay, professor.
Iminka
Halkaa su-aal raallahow, halkaan su-aal kaa weydiiyo. Waan kugu raacsanay horta 100% saad u dhigtay, laakiin miyaanad moodeynin dadkii imaka hadlayay meesha ka ooyayoo kale, dad weliba iyagu caafimaad qaba oo laxaadle oo aan naafo ahayn bay ahaayeen. Saddex nin baan anigu videogoodii waan hayaa, wax ka soo qorbaan islo sanadana iska daayey. Saddex nin oo xooga oo maxaa la idhaahdaa aan iyagu naafaba ahayn, by the way, ayaa hadlayay oo lahaa waxa weeye haddii macal waxa ciidanka naloo kordhiyay, ereygaa waxay ku celinayeen waxaanu xaq u leenahay, waxaanu xaq u leenahay, waxaanu cadaalad, wax noocaasay ku celcelinayeen. Haddii macal intaan ciidanka loo kordhiyey naloo kordhiyey buu nin ku celcelinayay, waxba annaga macal taasaan nagu filnayn. Marka adduunka way jirtaayo, Maraykanku veterans buu leeyahay, waa run in dadkan taariikhdooda la ilaaliyo, la dayactiro, maxaa laga warhayo iyo entitlementiga ah salaryga ciidanka annagaan ciidanka ku jirin. Anigu nin ilmaadeer rumaan nahay, Maxamed baa la dhahaa, dadku reer Burco way yaqaanaan, ilmaadeer rumaan nahay. Xabadaa laba xabadood baa maskaxda kaga jira, waa naafo, dadku way yaqaanaan. Marka qaar magaaladu ku dhacaa, nin iska yara ganacsadaa, laakiin Burco waa ka caan. Waxa weeye siduu soconayo buu dhacaa, SNM veteransku ka mid yahay. Dadka faamiliyadoo kale, dalkeennuna waa dal iska dhaqaalihiisu kooban yahay. Marka dee runta la doonayo, qof wal oo usoo dagaalamay ama beri usoo halgamay salaryna looma qori karo. Maxaa la idhaahdaa, weliba ka ciidanka mid leeg looma qori karo. Ciidankii baabaynu dhaqaalo ulaan oo ciidankeeni inaynu magacan SNM marba sida siyaasiga loo isticmaalayo inta laga daayo, actually SNM baabay wax u dhimaysaa taasi, inta laga daayo demands cad inay soo qortaan, ay idhahdaan waxaanu u baahannahay wax weeye qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa oo wax realistic ay la yimaadaan. Miyaanay magaca actually SNM taasi u qurux badnayn intii marba oday Hargeysa laga soo oohisiin lahaa? SNMna by the way gobollada dalka oo dhan bay ka jirtaa badanku majoritygooda. Marka miyaanay saas ku qurux badnayn baad u malaynaysaa inta siyaasiyan loo isticmaalayo halgan dadka ka dhexeeyey?
Aad iyo aad baad u fahamsantahay wadciga, Siciidow. Eeg, waxa waxoo dhamaba waxay ciladoo dhamaba waa institution buildingkeennan as a nation aynu statekii dhisayno. Waxa mabay ahaynba maaragtay veteranska iyo ama ha noqdo active maaragtay veteran. Imika oo qaar badan oo active veterans oo ciidankii ku jira baa jira, oo commanders oo dee ciidanka ilaa maanta hogaaminaya. Oo dee qaar xataa dee qaarkood sidii Doolaal oo kale iyo qaarkood way in ninkii Dhancadde la odhan jiray dhintay ee berigii Laascaanood dejiyey iyo waxa weeye iyo qaar dee yaryaraa dhalinyaro ahaa markii 91-kii lasoo galay, dee labaataniyo meelaha, imika 60 iyo meelahaasoo active officers ayaa jira, booliiska iyo militarigaba ku jira, oo dee xataa Dabagale waa kii odhan jiray, inkastuu malaa kuwii dambe ahaa, waa kii marar ufaanayay dee lahaa waxaan ahay qolooyinkii dee mujaahidiintii Hargeysa soo galay, waa kii maalin sheeke akhraysa video uu ka hadlayan eegkii. War Siciidow, waxa veteransku waxa loo sameeyey Sooyaal. Sooyaal waxa weeyaan waa waxa la yidhaha ururka maaragtay dee mujaahidiinta SNM adigu ururka qoladii magaca caynkaasa. Af Ingiriisigana waxa weeyaan waa SNM Veterans Association. Waa si wanaagsan baa markii la bilaabay loo dhisay, lacag badan baa la geliyey. Weliba waxa ay dee markii abaabulka saarka oo in dee nimankan maaragtay dee hubaysan la magaranaysa la ururiyo. Xafiiskan iminka ay leeyihiin waxaa loogu daray intaasoo meelood oo lagu sameynayo vocational skills lagu barayo oo tababar loogu sameynayo oo ay noqonayaan dad skills yeesha oo waxooda aan maaragtay dee naafada noqday. Qaar baa jira aad dee u naafoobay oo aan dhaqaaqi karaynin, kuwaana in dee sidooda loo daryeelay iyo reerahooda.
Qaar baa jirta dee agoontii markaa la yaqaano iyo hadday ku soo xidhmaan la daryeel. Wixii oo dhan hay-adda lafteedii Sooyaal baa la maamul xumeeyey. Hay-adda lafteedii Veterans Associationka ahayd baa la maamul xumeeyey. Maamul xumadii Sooyaal ku taalay 2010-kii Siilaanyo markuu noqday ayaa aanu isu nimi, aanu nidhi war meeshan aniga iyo labadii madaxweyne ku-xigeen Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Maxamed Kaahinkan, Muuse isaguna dee markaa waxa iyagoo dhan waanu isu wada nimi. Iyagiina waanu u yeedhnay, waxaanu ku nihi sidan ku shaqayn maysaan. Waayo eeg, meeshii waxaa lagaga tegey niman maaragtay semi-literate oo dee dhalinyaro beriga ahaan jiray oo marka dambena wada ama dhaawacmay ama weliba ayaa jooga. Waanay duntay oo waxba xafiiska iyo waxoogaa yaroo dowladdu ay siiso miisaaniyadda, wax alla wixii maaragtay paraphernalia infrastructurekii loo dhisay oo dhami wuu dumay, waa uu meeluu iskaga basbeelay. Hadday tahay dhulkii mashiinadii jaajuurka lagu sameynayey, hadday tahay mashiinadii majaradaha ahaa nijaarada lagu barayey, haddii wixii oo dhan waa basbeeleen. Waxaanu ku nidhi markaa intaan u yeelnaanu nidhi waxay meesha u baahantay in kor loo qaado. Haddaba mar hadduu madaxweyne yimi imika dee laba jeer SNM ka noqday guddoomiye, annagaa idiin qorayna maaragtay si sidan ka duwanoo meeshii loo habeeyo. Markaa waanu qorray, waanu u gudbinay, waxba lagama qaban. Haddaba waa eeg, waa waxa weeye markaa Siilaanyo dee waa madaxweynihii xisbigii xukumayey dalkana, guddoomiyihii markaa dee haddii markaa wel guddoomiye ma noqon, laakiin dee guddoomiye ku-xigeenkiiba isagaaba markaa dee xisbiga maamulayay, madaxweynihii madaxtooyadii buu fadhiistay. Maxamed Kaahina dee isaguna wuxuu ku raankiiskii ku xigay baa maarta. Wax allo waxay haba yaraatee ka qabteen ma jirin. Marka qoladan iminka dee waxa weeye niman u baahan in itijaaha loo sameeyo. Qoladan Sooyaal looma samayn karto haddii aan Sooyaal leanno nimankani waa qaarkood sidaad sheegtay waa active, dee uniformkii bay xidhnaayeen, qaarna may xidhnayn. Ninka uniformka soo qaadanaya waa inuu noqdaa. Anigu markiiba waxbaan isweydiiyey ninkaasi dee maaragtay he's breaking the law, ninkan maaragtay dee uniformkii isagoo sitoo dee askariya. Haddana inagii Maraykankii isku mid baynu naho, kuwan Maraykankuba waa kuwan kii isgubayay iyo kuwan kale Congresska ku qayliyay intay soo labistaan uniformkoodii, dee haddana meelaha ka dacwiya. Dadka caynkaas societieskaa furan cidina waxba umay sheeganin, cidina ma dhibaataynin, laakiin siday u haldaqadiliyeen may hagaagsanayn. Waa kugu soo celiyey.
Ah, ma waa mahadsanta professor. Yaro detour bay arrintaasi ahayd. I think mar baan space kalena ka qaban doonaa. Anigu waan baraarujinayaa dadka in maxaa la idhaahdaa dalka abaalka gashada in la daryeelo oo intii karaanka marba aynu awoodi karayno. Dee inta fiican unbaa laga sheegay. SNM laftirkeedu iyadii baa islaysay, dagaal sokeeye gashay, dalka Ilaahi unbaa ka badbaadiyay xaggaa marka laga eegana. Marka inaanay, I think anigu waxaan qabaa taariikhdana in si balanced loo sheego, wanaageeda iyo xumaanteedaba la sheego. Siyaasadana completely laga saaro. Organizationkaasi markii uu institution ahaa u dhisnaa ee uu jiray waa la dhaafay, waa xaqiiqa taasi. I think dadkuna waa adiguna waad ila ogashay. 1993 2 sano mandate bay SNM haysatay markii dowlad dhiska Cabdiraxmaan Tuur baa guddoomiye u ahaa. Boorama lagu soo bedelay. Maxaa la dhahaa, dad civilian baa dowladdii la wareegay. Halkaasuu SNM institution ahaan ay ku dhamaatay as a organized political entity. Marka weli laakiin dad badan oo weliba idinkoo dee founderskiina magaca idinka xumaynaya oo si qaab daran magacaa ugu shaqaysta, I think way jiraan, dadkuna waa ogyihiin. Anu waxaan qabaa SNM unbay sumcad dil ku tahay kaasi. Marka in xal looga helo oo hadday macal SNM jirayso oo maxaa la dhahaa magacaasi hadduu macal jirayo, in qaab ka fiican loo dhigo oo maxaa la idhaahdaa dadkan veteranskana lagu daryeeli karo. Dad dowladdu waan ogay anigu ma wada daryeeli karto, ma wada daryeeli karto, laakiin in dadka shacabka laftirkoodu ay meel kasoo geli karaan oo qofkii marba wax loo qaban karayo, I don't know, GoFundMe oo kaleba loo sameeyo oo institution maxaa la dhahaa private institution SNM Dadka mujaahidiinta, kuwa xabaduhu ku jiraan, kuwa dayaca, maxaa waxyaabaha kale u baahan iska dayacan, qaab kale oo more civilian winga inay samaysanto ayaa fiican. Somalilandna dee dad SNM iyo dad SNM kasoo horjeeday bay ahaayeen. Marka SNM oo keliya hadduu emphasisku 24-ka saacadoodba qabto, anu waxaan qabaa dowladnimada laftirkeedaan actually ka hirgelaynba. Oo haddii loo arko maxaa la idhaha, anigu waxaan qabaa in halkaa laftirkeedu dowlad dhiska ay carqalad ku keeni karto. Marka anigu kolley inahaasaan ka qabaa, spacena mar kalena waa ka qaban doonaa anig.
Saciidow, Saciidow, mar dambe eeg, actually waxay u baahan tahay sida tidhi space gaar ah oo dee dhinac walba laga eego, moogtay, dhinaca maaragtay taariikhda, dhinaca maamulkii ay maamuleysay, dhinaca iminka xilligan taagan, dhinaca daryeelka maaragtay qolooyinka dee sooyaalka ee dee dhibaatooyinku haystaan.
Ku soco, professor.
Waxa laakiin SNM waa legacy weeye. SNM waa legacy. Legacyguna in la xurmeeyuu leeyahay, in la xurmeeyo wuu leeyahay. Laakiin iminka dee institution, haddii institution maaha SNM, xisbina ma noqon, wax kalena ma noqon. Waa sidaad sheegtay, iyaga laftooduna waaba isku dhaceen dhibaatooyin maaragtay gudihii baa dee conflictka, internal conflict uu keenay dhibteeda ay lahayd. Marka SNM oo ah xoreyntii Somaliland hormoodkeedii, wixii taariikha ay leedahay iyo sharafteedii iyo milgaheedii in lagu maamuuso way tahay, iyadoo dee taariikha ciddii veteransa in la daryeelana way tahay, iyo agoon iyo wixii oo dhan in la daryeelo sida bani aadamka kalaba yeelo. Laakiin maaha dee inaynu dee anigu mar walba anigu kumana faano, lamana soo taagnaan karo. Xataa nin maanta markii aanu qoladaa isqabsanay aan idinka sheekeynayay, wax dee macno weyn may lahayn, laakiin waa yidhi, "Waa ninkan miyaanad garan?" Masaan ku idhahdeen, iminka qaanuunkaa ka weyn, qof baanu isaysanaaye. Dee maaha, waa sida Cali ibn Abi Taalib yidhi, anigii qofkan khasmigayga ah qaanuunka yare meesha yaallaa noo dhexeeya, kaasumaan cadaalad ka doonaya, laakiin wax gaar ahoo iminka aan ku doonayo dee credit zaayida dalka maan usoo halgamay ama kaadidaydaan usoo cabay. Dee ereyga kaadidaydaan usoo cabay baaba dee samaysmayba, kaadidaydaan usoo cabnay marka beryihii la gaadhsiiyey. Marka uma baahnintaa iminka maanta inaynu nation stateka Somaliland la yidhaaho oo dadkoo dhan wada leeyihiin, mid SNM ahaa iyo mid aan ahaynba, inaynu dhisnaabaynu u baahannahay. Kaasaa maanta inoo yaala, kii baynu la kaacaa kufaynaa, kii baynu la circiiraynaa, Siciidow. Kaasaa maanta inoo yaala, inooma taallo muran kale oo meel kale ka yimaada. Qoladana waxoodu wax yaroo iska basiida bay ahayd, meesha intii yareed ka yidhidaaye. Xataa dee haddii maaragtay ay dee wax doonayeen oo xaq u lahayna waa la siin, haddii kalena waa loo sheegaya ciddii ku shaqo lahayd, war waxaa dee aad sheeganaysaan dee nidaamku xaq idin ma siinayo. Laakiin inooga gudub kuwa wixii kale anigu hayay la tahay halkaas.
Meel fiican baad, professor, dhigtay, waana kaga mahad celinaya. Spacekana sabtida dambaan qabanaya, waa kugu soo casuumaya insha Allah. Anigu SNM karaamo weyn baan u hayaa, saan ku sheegay familigeyga hoose bay taabanaysaa, maxaa la idhaha, markaa ixtiraam weyn baan u hayaa, laakiin waxaan aad u necebahay taariikhda in la siyaasadeeyo, in dad gaara ku ay, maxaa la idhaha, abuse gareeyaan, in maxaa la idhaahdaa stateka laftirkiisa ay carqalad ku noqoto marmarka qaar oo aynu runta lala kala baqo. Ay space weyn ayaynu marka qaban doonaayo, markaa ciddii fikir ka qabta ay ka qayb qaadan doontaa, laakiin intaa ayaynu ku dhaafaynaa imika. Cabdirasaaq oo soo dhowow, arrintii hawadaynu dub ugu noqonaynaa.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Siciid, aad baan idiin salaamayaa. Adeer professor, professorkana waan salaamayaa, Cabdisalaam, Allah yaslimakum. Si wanaagsan baad u dhigteen, si aad iyo aad u wanaagsan baad u dhigteen, waanaan idinku raacsanay sidaad uga hadasheen arrinka hawada. Professorku wuxuu taabtay qodobo badan oo aad u muhiim ah. Xukuumaddana waxaa la doonayaa inay dhegaysato, oo dowladnimadu waa shacabka iyo dadka dalkale weeyaan, iyagu waa adeegayaal weeyaan. Marka xukuumaddu waa inay dadka dhegaysato oo waxa weeyaan dee run loo shaqeeyo, si runa.
Waayo dadku waxa weeyaan inta xukuumadda ka shaqaynaysa un maaha, aqoon-yahan badan baa dadka ku dhex jira, experts baa ku dhex jira, khubaraa ku dhex jirta, waayo arag baa ku dhex jira. Dadku caamo ma wada aha. Dadku way arkayaan waxa la qabanaya iyo shaqada socotiya sida loo qabanayo inay sax tahay iyo inaanay ahayn. Marka arrinkaa hawada, profesorkuna wuxuu sheegay, anna aan qabaa, in aan lagu guulaysanayn. E-viisuhu waa halkan oo dhow. Waxaynu isku haysanaa waa hawadeenni, waa sovereignty-geenni weeyaan, oo gobonnimadii dalka weeyaan. Markii lasoo wareejinayey hawada, waxaa loo soo wareejiyey wadaag. Waa muhiim arrinkaas, waa lagu heshiiyey, wadaag baa loo soo wareejiyey oo ICAO looga soo wareejiyey. Labadii dhinac ee wadaagga u soo wareejiyey, markaa dhinac ka midi haddii uu arrinkii ka dagaalamo, qof kastoo caqli la uu garan karaya in uu waxuun ka qabanayo. Waayo markii lasoo wareejinayey waxay ku soo wareejisay ICAO heshiis laba dhinaca. Waxaa muhiim ee profesorkuna taab in la sameeyo Civil Aviation Authority. Without Civil Aviation Authority ma jirta shaqo dhaboo la qabanaya, waa iska hadal. Wasaaraddu waa executive-ka weeyaan, waa policy maker weeyaan, waa siyaasad weeyaan, ma aha technical iyo sharci ma qusayso arrintan. Adduunka oo dhani iminka Soomaaliya berigii ay la soo wareegtay hawada ay qaadatay 2018-kii bay samaysatay Soomaaliya Civil Aviation Authority. Hadda waxa u maamula ee waraaqaha soo saara ee waxa weeyaan ICAO la xidhiidha ee diyaaradaha ruqsadaha siiya ee duuliyayaasha ruqsadaha siiya ee shirkadaha ruqsadaha siiya waa Civil Aviation Authority-ga weeyaan. Ma aha wax quseeya. Marka wasaaraddu way jiri kartaa, wasaaraddu way jiri kartaa, wasaaraddu waa la samayn karaa. Xukuumaddu siyaasadday ka leeday duulistiyo hawada iyo horumarinta madaarada iyo waxaa qusaysa. Laakiin marka aynu eegno bartaynu maanta taaganna, dagaalka aynu ku jirna hawadeenna ah, innagoon Civil Aviation Authority samaysan kuma guulaysanayno. Wixii kale la sheega waa khiyaali. Guddiyo wasiirka arrimaha dibadda ku jira iyo wasiirka difaaca iyo wasiirka uma baahna, ma aha shaqadoodii. Civil Aviation Authority Nairobi taga oo Canada taga oo meel walba taga oo technicalist ah oo khubaro ah oo aviation experts ah oo dad aqoon u leh waxana oo hay'ad sharciyoo jirta in la sameeyo weeyaan, oon shaqo kala qaban oo waxaasuun ka shaqaysa. Wasaaradda duulistu waa waax siyaasadeed oo fulineed, xukuumadday hoos tagtaa gebigeeduba. Shaqadeedu waa siyaasadda guud dejinteeda, qorshayaasha horumarinta madaarada iyo waxaa iyo hay'adaha iyada ka tirsan inay kormeerto. Laakiin hay'addaas Civil Aviation Authority-gu waa hay'ad madax bannaan weeyaan. Waa inay xitaa xukuumadda ka madax bannaantay, xukuumadda waa inay ka madax bannaantay. Waa hay'ad sharci weeyaan iyo farsamo. Waxaa la sameeyey 2017-kii Civil Aviation Act baa la sameeyey, xeerkii civil aviationka la sameeyey. Waa muhiim, xeerkaasaa lagu asaasi karaa hay'adda. Madaxweynuhu guddida nabaddu asaas iyadoo ay muhiim tahay oo necessary uu u arkayey oo waddanka xaaladda nabadda iyo waxayna wax ka qabtaan loo arkayey buu guddida nabadda asaasay. Hay'addan xeer buu haystaa. Siciidow iyo professor, hay'addan waxay ka shaqaynaysaa airspace managementkii, bixintii ruqsadaha iyo diyaaradaha iyo shirkadaha iyo waxaa aviation safety iyo security iyo xidhiidhkii caalamiga ahaa ee ICAO inay la xidhiidho iyada weeyaan. Civil Aviation Authority-ga qaabil, wasaaraddu ma qaabilsanaa. Marka haddaynu eegno xitaa ICAO standardska, iyadaaba kulaba ICAO dal kasta waa inuu yeeshaa Civil Aviation Authority. ICAO-ba kulaba standardskeedii bay ku jiraan, waayo iyadiiba ah, siduu profesorku sheegay, International Civil Aviation Organization. Muhiim ma aha inay ICAO dal inoo aqoonsato inugu darto, waayo ICAO waa organization weeyaan, xubin baa laga noqdaa dalalka la aqoonsanyay.
Intaaynu daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba barbaarta kala duwan ee bahda Hargeysa TV waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasiyo wakhtigeelo aynu isugu soo noqono barnaamijyadan iyo kuwo la mid ah.